Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada, si fiican ha loo soo dhowaado. Mar kastaba xaaladdu beryahan maadaama ay macnaha xasaasi tahay, markii wax xasaasi ay jiraan inaanu soo gudbinno ayaanu macnaha ka shaqeynaynaa. Qof kastoo Soomaali ana uu ka mas-uul yahay inuu arrintaa ayadaa aan, maadaama ay kuwa baas abuura oo qarandumisa ay jiraan oo mardadaba sameynahaya, waa inaanu la challenge galeeno oo wixii ay qasaanba aanu ka daba saxno wey. Marka saaad ula socotiinba, guddoomiyihii baarlamaanku wuu iscasilay, taas ayadaa waad wada ogtihiin adinkoo dhan. Arrin fiican buuna qabtay dabcan, si taas mid uga habboon oo ku dhaqaaqi lahaa ayaanan jirinba. Marka ugu dambaystii khaatimo fiican buu hadda sameeyey macnaha. Waxaan idiin sheegayaase, arrimaha ma ahayn Jawaari keliya waxa arrintan waday. Jawaari wuxuu ahaa nin la isticmaalayey oo lagu qasbayey waxa uu sameynayo oo dhan, waxuu raalli ka ahaa ma ahayn. Waan idiin sheegayaaye, gruubkii isaga ahaa weli wuu taagan yahay, weli sidii buu gruubkii u taagan yahay. Wuxuu ka shaqeynayaa wixii mardadaba ay awoodi karaan in sharciga uu nimankan, in sharcigu uu si toosa u ilan maxkamad ma jirtaan malaynaya. Waxaan hadda markaan arkaya sidaan markaan arko, maybe maxkamad maba jirtaba, laakiinse maxkamad sare way jirtaa. I think inay jirtaa way caddahay baan u malaynaya. Haba iska tabardaraatee maxkamad way jirtaa, laakiin maxkamaddii dastuuriga ahayd lama sameyn baan filhaya. Maxaa yeelay haddii la sameeyey dhaqdhaqaaq noocana ma dhaceen, tallaabay qaadi lahayd. Laakiin waxaa idin sheegayaa, nimankii baasaburuka qarandumiska ahaa way shaqeynayaan, waxay ka shaqeynayaan mardadaba kale, waxay hadda isku dubaridayaan arrin kale oo cusub. Laakiin waxay garan waayeen wax kasta oo lasoo dhoodhoobo, wax kasta oo aad soo dhoodhoobtaan, wallaahi bayna shaqayneyn oo wallaahi bayna khiyaama shaqayneyn. Oo kuwa guulaysanaya waa kuwa xaqa ku taagan, kuwa ummadda Soomaaliyeed inay ka saaraan marxaladda adag u shaqeynahaya oo ku shaqeynahaya, kuwaasaa guulaysanaya. Waxaana dhoodhoobaysaan oo dhan waa wax dhurwaa dhurdhaalaa goday dacwo lagu reeb wey. Wax shaqeynaya ma aha, wax awood yeelanaya ma aha. Anigu run baan idiin sheegaya, wax kasta isku dhoodhooba, the bottom line waxay noqonaysaa buulkaas, buul shimbireedka aad samaynaysaan, buulkaa wuu gubanayaa baan idin, run baan idiin sheegaya. Xabadi idinkama hadhi doonto, sharciga ayaa laydin hor keeni doonaa inta hambada oo soo hadha. Maxaa yeelay qof kasta oo u guntan ama ku foogan inuu ummadda Soomaaliyeed carqaladeeyo midnimadeeda iyo horumarkeeda iyo geedi socodka nabadgelyada iyo dowladdu ay ku yigsanayso inaanu caalam ka gaadhno, dadka macnaha ku foogan in ay minjaxaabiyaan, ayaga ayaa garabkooda Ilaahay ka baxay. Maxaa yeelay waa khiyaamo abuurayaal. Waad ogtihiin siduu Ilaahay garabkooda uga baxay lacagtii haddaanan laga waayinay iska socotay oo sanka ka soo gashay askarta. De Ilaahay saasuu iftiin uu ku ifiye, toosh weyn ayuu ku ifinayaa markii garabka qofka garabkiisa markuu Ilaahay ka baxo. Dee wax alla wuxuu mardadabeenayo oo dhan bannaankay imaanaysaa, dayaxa waa la qabanahayaa, markaa waa la qabanahayaa. Tuug tuug wax badan ma sii joogayo, because Ilaahay haddeer wuxuu og yahay oo uu arkaa oo uu daalacanayaa quluubta kuwa xagga wanaagsan noo wada oo inaan dowlad noqonno awood leh, ayadu tashata, ayadu dadkeeda u arrimisa, siyaasadeedu ayada hogaamisa. Dadka ku arrintaa ayadaa u taagan oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ah iyo inta haddaana laga waaya baarimihiisa, kuwaas baa ayaa haddaana laga waayanay xisbiga xalaasha ah waa kuwaas wey. Horta sideedaba laba garab oo is haysta haddaad aragta, garabna sideedaba xisbi, laba xisbi, laba xisbi ma wada fiicnaan karaan. Waa xisbullahi iyo xisbushaytaan un bay yidhi. Haddaad aragta laba garab oo is haysta, miduna waa xisbushaytaan, miduna waa xisbullahi wey. Xisbiga Ilaahay baa guulaysanaya, xisbiga shaydaanka garabkoodaa laga baxay, Ilaahay baa garabkooda ka baxay, mana u shaqaynayso. Wax kasta oo ay isku dayaan, dee waxa weeye wax u shaqaynahaya ma aha. Cid Ilaahay ka awood badan ma laha, waa xaqiiq weeye taas.
Dariiqa ay ku socdaan ra'iisul wasaarihi, madaxweynaha, dariiqa ay ku socdaanna waxaanu xaqiijinaynaa oo runa inay dariiqaa tahay dariiqii bulshada ballaadhan ee Soomaaliyeed ay rabtay iyo dariiqii aanu rabnay aanu jecleen inaanu ku soconno. Waxaanu hogaaminaya oo aanu tala saaranay oo ulul amri inoo ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ciddii taageersan ayaanu annagu daba taagannahay oo aanu la garabnahay. Wax alla wixii daba gurahaya oo haddaan laga waayinay inay fashiliyaan rabana waa cadowgayaga, waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga Islaamka, waa cadowga Geeska Afrika. Caalamka oo dhan baa la dagaalamahaya, lambar baa lagu dhejinayaa. Laba Al-Shabaab baa soo baxay, Al-Shabaabkii kale wuuba dhammaaday oo in yar baa u dhiman. Al-Shabaabka cusub ee xafiisyada jooga oo baarlamaanka jooga waa tira kooban yihiin, lambar baa loo sameeyey sida turubka. Waxaan idin tusi doonaa hadda 2 wiig dhexdeeda sida turubka ayagoo u samaysan baa la keeni doonaa. Turubka oo kale, karawal iyo yeegyeeg iyo sidaa ayagoo u kala samaysan baa la keenayaa. Xabad xabad baa loo siibayaa. Yeeggii wuu baxay, yeeggii bax, ma garanaysaa? Sooma garan? Waxaan idin sheegayaa marka quraankii iyo haddaan laga waayinay baashihii ayaa ku xigi doona. Believe me, waa la kala saarayaa, waa la kala xabad xabad baa loo kala saaraya ayagoo sidii turubka u samaysan baan idin tusi doonaa wiiggan soo socda dhexdiisa, anaa idin tusaaya. Waxaan idin sheegayaa marka qof kasta waa la calaameeyey, waanu ognahay, bulshadaa calaamaysay oo og, maaha cid kale, annagaa og oo calaamaynay. Dadka xaqa u taagan baa calaameeyey, bulshada Soomaaliyeed ee runsheega ah baa calaameeyey. Kuwa shaydaanka ah in lambar aanu ku dhejinno, highlight ah aanu ku dhejinno oo salka dhulka loogu dhufto baanu u taagannahay. Ciddii dowladda ka soo horjeeda waa cadowgayaga, waa cadowga Islaamka, waa cadowga runta iyo xaqa iyo dariiqa mustaqiimka oo aanu rabno inaan higsanno, inaan dowlad noqonno. Oo haddaan kuwaas baa guulaysanaya. Sadaqta, sadaqta waa lagu sadaqo, kol haddii lagu hadisooday waa sadaqda, run wey, run wey. Marka Ilaahay bay tiisa tahay, abshirta Allahana waafajiyo. Waxaan idiin sheegayaa nimankii waxbay maleegayaan, waxbay maleegayaan, anaa idiin sheegaye. Waxa ay maleegayaanna wax kastay noqon karaan, wax kasta, hal weji keliya ka fiirinin. Baarlamaanka dhexdiisa waxbay ka maleegayaan oo waxa weeye qofka soo gali doono oo doorashada galaya, meesha doorashada dadka soo gali doono waa la carqaladeen doonaa. Sababo badan baa waxbaa la adeegsanayaa, waxaa la adeegsanaya ma shaqeynayaan. Already waanu ka hordegnay, annagaa ka hordegnay. Guddoomiyihii baarlamaanka iyo ummadda sidaba tirada badan ee baarlamaankaa shaqeynaye, koox yar oo budhcada oo qowlaysataa toodu ma shaqeynayso. Ilaan waxa waa vote ama gacantaag ama vote bay noqonaysaa. Marka dadka badan unbaa la raacaya. Guddoomiyaha baarlamaanka waa la dooranaya qayla la'aan, within the week baa la dooranayaa baan ku idhi, waa la dooranaya. Marka taasna waa laidinka hordegay already, waa laga shaqeeyey, lacagtii waa la qabtay la bixin lahaa. Laaluush dhimay, laaluush ma shaqeyn doono. Qof laaluush qaadan kol haddii lacagtii laaluushkeed maanta ay qaanada dowladda ku jirto, dee waxa weeye candhadaa dhulka laydinku dhuftay, candhada baa dhulka laydinku dhuftaa idin leeha. Laaluush la bixin karana ma laha. Dadku mustaqbalkooday u qumayaan oo u soconayaan. Guddoomiyaha baarlamaanku waa diyaar insha Allah, annagaaba og oo idin dheheenna. Guddoomiyaha baarlamaanku bulshadu way taqaanaa already, annagaa iclaaminayna. Ummadda Soomaaliyeed way iclaaminahayaan, dowladduna way ku raacaysaa, baarlamaanka xalaasha ana wuu ku raacahayaa. Waa wax yaallo oo na wada ognahay oo cad weeye. Marka systemkayaga oo ummadda Soomaaliyeed macnaha ay ku wada midaysan tahay, markii laga reeba shayaadiinta u soo guntatay inay carqaladeeyaan dowladnimada, kuwaas ayaga garabkooda Ilaahay ka baxay. Laakiin inta kale ee wanaagga jecel already guddoomiye baarlamaanka annagu waan haysanaa totally, run baan idin sheegayaa, waanu haysanaa. Baarlamaankaa haya, horaa loo diyaariyey intii inqilaab ku socdayba annagu dushaanu ka calaameynay. Kuwa dowladda haddaan laga waayay jiha oo la socon karo, qof kastoo dowladda inuu isbaara u dhigta raba xukun iyo mas'uuliyad waddankan kama qaban karo haba yaraatee. Qofkii rabay inuu staakul u sameeyo dowladda, wallaahi buusan dowlad, wallaahi buusan baarlamaanka waxba ka noqon karin. Annagu waanu ognahay qarandumiska, qarandumiska wuu dhammaan doonaa, laakiin dad bay salfan doonaan, dad badan bay yay salfanayaanoo wallahi arun baa idiin sheegayaan, dad badan baa raaci doona.
Dad shibil ah oo aanan maamulkaba ka mid ahayn, oon cidna hoggaan u haynin, oon cidna mas-uuliyad u haynin baa raaci doona qoladaa qarandumiska ah oo run ah. Rag badan baa raaci doona ood arki doontiin ood ogaan doontiin, muddo dhow baad ogaan doontiin, waa run weeye. Marka khiyaamadaas baarlamaanka ay ka wadaanna waanu ogaanay. Alfashilu hada alfashilu fashilu wey, inqilaabkaana wuu fashilmay already, waan ogaanay, waan ku baaraan degnay. Baarlamaanku si toosa oo cad oo laysla arkaya oo life ah baa guddoomiyaha baarlamaanka loo dooranaya. Indhihiinaad ku arkaysaan sida aan isu arkayno oo kale oo wallaahi ah. Ma garanaysaa? Banaan cad iyo duhur baa ayaa la dooranaya guddoomiyaha baarlamaanka idinkoo arkaya. Sharciga iyo cadaaladda cid ishortaagi karta wallaahi bayna jirin, ma jirto. Marka waxaan idin sheegayaa khiyaamada ayadaa taa halkaasay ku dhimatay ee la socda, idinma shaqeyn doonta ee la socda, indha waaweyn baa lagu eegahayaa ee la socda. Tan kale, khiyaamooyinka kale oo ay samayn karaan oo xagga nabadgelyada ah, askartu 100% stanbay. Stanbay ayaa yaqaan de, war stanbay ayaa yaqaan. Waxay u dhowdahay macnaha amar dagaal camal ay u dhowdahay. Stanbaydu waxa weye waa askartii oo diyaargarowday wey, askartii oo diyaargarowday oo habeen iyo maalinba soo jeedaysa oo isku kala bedelaysa, ma garanaysaa? Markay qaar seexdaan qaarka kale soo jeeda, oo macnaha sidii la arki jiray hurda ma jirto ilaa shayaadiinta la gebagabeynayo oo la sifeynayo, hurdo ma jirto. Xagga nabadgelyadana askartu waa diyaar, asluubtiibaa diyaara, iska dhaafka wax kale. Kuwii xabsiga baa loo libisay. Soomaaliya markii dagaal la galayo weligeedba ciidanka gadaal looma dhigin jirin. Asluubtiibaa diyaara, nabad sugidiibaa diyaara, booliiskiibaa diyaara, daraawiishtiibaa diyaara, CID dii baa diyaara, guddiga waxaa diyaara, ururada haweenka, ma garanaysaa, oo wadaninimadu ay ku ceel dheeraatood ogtihiin, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, ma garanaysaa, bulshada rayadka ah oo wadaniyiinta ah, dadka ay saameynayso ummadda Soomaaliyeed u damqanahaya, dadka u damqanaya jiritaanka iyo hadday karaamada ummadda Soomaaliyeed ayaa wada diyaara. Waa wada askar, annagaa askara, kulligeen baa wada askara, waanu garab taagannahay. Wallaahi baadnaan guulaysan doonin oo wallaahi ah waan dhaaranayaa. Maxaan u dhaaranaya? Waxa weeye dariiqa xaqa ah ayaa guulaysanaya, dariiqa shaydaanku ma guulaysan doono. Ilaahay baa qur-aankiisa ku caddeeyey. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa wanaagsan buu la jiraa, kuwa xun weligii Ilaahay garabkooda wuu ka bixi jiray. Waana garabkiina in laga baxayna saansaantiinaad ku aragtin. Waxaan idin sheegaynaa marka, waa idin soo qabanahaya, suga, anaa idin soo qabanahaya. Marka waxaan idin sheegaynaa xagga nabadgelyadana askartu waa diyaar. Askarta ciidama, afarta ciidamada qalabka sida, miyaa taqaan adigu? Afartii ciidamada qalabka sida ahayd iyo nabad sugideedii iyo wardoonkoodii, qof kasta shaqadiisii ayaa loo dhiibay. Marka dhulku waddanku saas way fiiri, panoramic view wax la idhaha baa jiro, dadka wax sawiraa yaqaane oo cameramanka eh. Panoramic view baa lagu sameeyey dhulka. Dhulka inta saa looga kacay kor ayaa la fiirinayaa, markaasaa irbadii dhulka ku dhacda meeshaa signal baa ka baxaya, waa la arkayaa baan ku idhi. Dad badan baa la qaqaban doonaa oo wax isku dayi doona. Nabadgelyadu 100% waa compulsory. Wallahi run waay, waxaa idin sheegaya, ha isku ceebeenina. Haddaa isku ceebaysaanna wax badan dad baan sii noolaan doonin, dad hadda maanta nool baan sii noolaan doonin. Ogaada, ogaada, malaguna malaggu muf iyo maf weya. Maanta malaggu waa diyaar garoobay, malagga naftiisa ayaaba diyaar garoobayba. Maxaa yeelay baas abuurayaal fara badan iyo qarandumis fara badan ayaa daaqada ka bixi doona. Malagu maanta muf iyo maf waaye. Allowna mooti anya Madiina horta ma garata, somadan garan. Bulshadayda reer haddaan la reer Banaadira oo haddaan laga wada dadka aad iyo aad baan u raacsanahay 100%. Waa bulsho wanaagsan nimanka gobolka Banaadir degan, nimanka gobolka Banaadir degan iyo agagaarkeeda waa dad haddaan anoo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo dowladnimada jeclaan jiray weligoodba. Run baan idin sheegayahay, soo madan garan. Waa in loo shirbo oo nabadgelyada aad u shiribtaan nimanka haddaana laga waayinay in la shirbo wey, oo haddana sidii loo shirbi jiray ba dowladda loo shirbo, oo ra-iisul wasaaraha geesiga ah oo Ilaahay uu nagu asturay. Ilaahay baan kugu dhaartay, ninka Ilaahay baa nagu asturay. Waa nin qaboow oo qunyar socoda. Haddana hadduu mar micida markuu kula dhigo, Ilaahay baan kugu dhaartay inaada soo kaceen, ma soo kacays. Kol hadduu micada kugu cantuugo, knock out, shaydaanku uu baxayaa baan ku.
Waa nin quryar socda markaad eegto, laakiin waa military 100%. Ilaahay ballanka meel dheer buu ka arkayaa shaydaanka gurguurashadiisa, meel dheer buu ka arkayaa. Soo madan garan sida loogu gaatin socodka oo macnaha karkaaraha looga tuurana wuu garanayaa, wuu tababaran yahay. Marka ra'iisul wasaarahaas geesiga ah oo tababaran, wallaahi baan kugu dhaartay, madaxweynahan u geesi waxaan ka jeclahay ra'iisul wasaaraha. Run baan kuu sheegaya, madaxweynaha naftiisaa sheegay. Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Waxaan idiin keenay ra'iisul wasaare iga fiican, ra'iisul wasaare idin ee aniga iga fiican maa idin keenay," buuri. Ilaahay ballankiisaas yidhi, khudbadiisay ku cadda. Soo madan garan. Waxaan kuu sheegayaa horta madaxweynuhu bilad buu qaadanaya. Bilad wuxuu ku qaadanaya shaqadii ra'iisul wasaaraha clean wuu u dhaafay. Wuxuu yidhi shaqadaas ka biya keen buu yidhi gebigeedba. Soo madan garan. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu duldhigay awooddiisa, habeen iyo maalinna ma seexdo. Hor soo madan garan. Wuuna ka lib keenayaa, bulshadaana kula jirta. Jaalle ra'iisul wasaare, bulshadaa kula jirta. Jaalle madaxweyne, bulshadaa kula jirta. Ilaahay baa idinla jira, waad guulaysanaysaan adinkoo awood leh baad hadalkiinana awood ka dhiga, qalbigiina awood geliya, because annagaa idin garab taagan. Ilaahayna wuu idinla jiraa oo garabkiinuu taagan yahay. Shaydaanku wuu dhimanaya, shaydaan ma noolaanayo, shaydaan idinma hor istaagi karo. Waa inaad si qalbi ah oo awooda u shaqaysaan wey. Marka waxa kaloon wax yar ku darayaa intaan idin soo qaban, waan idin soo qaban doonaa, iska raalli had, waan idin soo qabanaya, anaa idin siinaya. Waxa yaro oo wax yaraan ku darayaa. Horta niman yaho af Soomaali fara badan oo qurqurux badan baa sababo badan darteed ayaa dadku intay buufis iska dhaadhiciyeen baa af Soomaaliga laga saaray. Dhib dhib baan idiin sheegayaa. Waagii hore markii la qudbeenayo oo maaragtay orientationada, ila orientation baa jiray, dadka rehabilitation baa lagu sameynayo, ilan dadku dhaqan ahaan na rehabilitation in lagu sameeyo weeyo. Dadna phobia ba ku dhaco, ama phobia qabiila ku dhacaya, ama phobia maamul abaa ku dhacaya, ama wax uu rabay baa la waayaya, phobia waxbaa ku dhacaya. Marka waxaa jiray orientation baa jiray, waa la qudbeyn jiray. Markii la qudbeenayo, kacaankii baan sheegayaaye, kacaanku wax fiicanna wuu sameeyey, wax xunna wuu sameeyey. Dad baa allergica ku qaba, iska raar. Kacaanku annagaba wuuna xidhay, wax dhib oo aan ku qabnana male, oo aad baanu haddaan laga waayna aanu raalli oga ahayn. Wax inuu xidhxidhana sax bay ahayd, in wax la xidhxidho na sax bay ahayd, inkastoo qaar uu xidhxidhay aanu aan sii daayey, laakiin markii dambena waa lagu cafiyey arrintaa ayada. Horta ma garata. Laakiin waxaan kuu sheegaya, kacaanku markii khudbadaasaa loo khudbeeya oo ninka khudbeenayo, "Bulsho" ayuu dhihi jiray. Markaasaa waxaa la dhihi jiray "Bile" ayaa la dhihi jiray. Baleekada bulsho markii la idhaha, "Bile" ayaa la dhihi jiray. Macnaheeda ma taqaan? Bulsho macnaha waa bulshadii, bulshadii buu maga ayuu le mogta. Bulsho wuu soo jeedinaya mogta. Bile macnaha kii bulshada bilayayow wey, ninkii khudbeynayey baa jawaab waxaa loo siinayaa kii bulshada bilayayow, macnaha qurxinayayow, ila waa madaxa mogta. Bulsho bile, arrintaas ayada af Soomaaligay ka mid aheed. Kacaanka wuuba ka horreeyey afku laakiin kacaanku wuu isticmaalay, af Soomaaliga wuu isticmaalay bay ahayd. Kacaanka dartiis in af Soomaaliga looga saaro waa dembi iyo qalad wey. Waa in af Soomaaliga lagu soo celiyo. Ereygaa waan u dacwoonayaa. Bulsho bile inuu madax qofka madaxda inuu yidhaha markii la khudbanayo bulsho, ereygaa in la soo celiyo wey. Loo yar baanu u qabsanaynaa, ereygaa waa in naloo soo celiyo. Ereyga kale oo asagana macnaha waxa weeye xaquuqdiisii ay maqan tahay, waxa weeye dadku Soomaalidoo dhan waxay ahayd saaxiibbay isu ahaayeen. Waxaa la dhihi jaalle hebel, jaalle hebel, jaalle hebel baa la dhihi jiray. Jaalle macnaheeda ma taqaan? Jaalle waxa weeye saaxiibkay wey. Eeg, saaxiibkay, ma garanaysa? Jaalle hebel hebel, jaalle madaxweyne, jaalle ra'iisul wasaare, jaalle Axmed Faarax, jaalle hebel hebel, ma garanaysa? Ma garanaysa? Jaallahaas jaalle hebel marka la leeyahay, jaallahu waa saaxiibtinimada, waa qofka aad saaxiibo, macnaha waxa weeye saaxiibkay wey macnaha. Marka Soomaalidu waa dad isu wada jaallo ah. Ereygaas xaquuqdiisii wuu waayey, waa in xaquuqdiisii la soo celiyo wey. Annagu isu wada jaallaa nahay, jaallow jaallahaygii baa tahay. In magacaas ereygaa meel baa looga dhacay. Labadaa erey waa in la soo celiyo. Af Soomaali bay ahaayeen, kacaanku wuu isticmaalay, af Soomaaligu inbuu ka soo dhex qaatayoo isticmaalay. Siyaad Barre nin wuxuu ahaa af Soomaaliga si fiican u yaqaanu ah, Allah u naxariisto. Wallahi run baa idin sheegaya, nin af Soomaaliga dhiraandhiriyey oo aad u yaqiinay buu ahaa. Soo mana garan? Marka waa af Soomaaligu unbuu ku dhex jiray, waa lagala soo baxo, waa la isticmaalay un. Marka af Soomaaliga ma dembi buu galay? War af Soomaaliga ma dembi buu galay? Af Soomaaligu dembi ma galine.
Waa in jaalle la soo celiyo, waa in bulsho la soo celiyo. Jaalle in la soo celiyo wey, bulsho in la soo celiyo wey. Arrintaa igula dagaalama. Ilaahay baa adiguna garabkayga gala oo nimankaa haddaan lagu social media ku jiro, qof kastowba labadaa eray ha loo dacwoodo. Waa laba eray oo qurqurux badan, qoodhii xara idinku dhaaliyey, ha laigu caawiyo labadaa eray. Labadaa eray dacwad baan haddaan lagu wariya looyar baan u qabsanayaa. Looyarada Soomaaliyeed oo dhan waad i maqashiin, ereygaa ha la iila dagaalamo. Nimanka miidiyaha ka cayaara gabdhaha iyo wiilasha intuba oo miidiyaha ka ah, macnaha dadka la dhegaysto ka ah, waa inay labadaa eray xaquuqdoodii in la soo celiyo wey. Jaalle kow oo jaalle dee jaallo waa saaxiib sii fog weye, waa saaxiibtinimo fog baa jaalle la yidhaah. Haddaan ala laga waayin iyo bulsho, markii qofku khudbeynaya madaxda bulsho markuu dhaho bile in la dhaho kii bulshada bilayeyo, in madaxdii la dhaho. Macnaha labadaa erey hala ii soo celiyo. Waan idin soo qaban doonaa, haddeeraan idin soo qabanahayaa insha Allahu tacaala. Ilma adeerayaaloo labadaa erey hala iila dacwoodo. Nimankaa shayaadiintaana nin kastowba, ilan qof kastaba warbixin cusub buu heli karaa, mogte. Anigu labadaa warbixin baan helay. Mid waa tan baarlamaanka, taas waa laga already warkaas baarlamaanka wuu gaadhay. Maalin cad oo live ah ayaa guddoomiyaha la dooranaya oo anaa idin tusaya live sidaan isu arkayna loo dooran doonaa. Tiradiina waa la haystaa already. Xataa dadkii dhowrka qof ahaa, dhowr tobaneeyaha qof ahaa oo la khiyaameeyey, hadda way ogaadeen. Waxaa caddaatay oo dadka ka dahsooneed bahashi shirkadii ninka shaydaanka ahaa ee uu watay, suldaankii shaydaanka ahaa ee carabka ahaa, shirkadii uu watay. Wallaahi baan kuugu dhaartay, gruubkii haddaa la weeye Jawaari, gruubkii Jawaari baa, Ilaahay baan kuugu dhaartay, gruubkii Jawaari baa watay oo wallaahi ah. Markaase intay khiyaamo sameeyeen baa ra-iisul wasaarihii lagu suntay. Ra-iisul wasaarihii baa wallaahi lagu suntay, wallahi ra-iisul wasaarihii baa lagu suntaan ku. Marka khiyaamada noocaasa nimanka ka shaqaynhaya miyaa muslim u dhow? War ma nin khiyaamo ka shaqaynaya muslim u dhow? War ma dariiq islaam baa ayaa noocaas u shaqaynaya? Ma jirto. Nimankan ayada waa inaan iska hor leexino, qabiil annagoonaan u eegeynin. War qabiil maxaa loo eegayna? Kuwa ilma adeeradeena baa ku dhex jira oo aanu dadka ugu necebna. Qof alla qofkii khiyaameynaya horkaciyo dowladda, qofkii khiyaameynaya ma jecla anigu. Ilaahay baan kugu dhaartay, kuwa aan aad isu xigno baa ka mid ah oon ogahay anigu, oo weliba ragga waaweyn oo khatarta ah, magaraysa, baa ku jira. Sidaanu qof kasta oo qabiil ma laha, shaydaan qabiil male baan ku wallaahi buusan qof marmar dadabeynaya oo ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda aanan ogoleen, wallaahi buusan ila qabiil ahayn. Ilaahay ballankii inuusan ila qabiil ahayn, uusan ila qiraabo ahayn, uusan ila Soomaali noqon karin, ma noqon karo. Qofka maanta Soomaaliya meeshay maraysa, ninka ay saameyn weyday oo inay Soomaaliya inuu wax taramo ogiy dhibaatada ka daan waayey, wallaahi baan kugu dhaartay inaan wallaahi ninkaasi waa cadowga koobaad ninkaas wey. Marka Ilaahay bay tiisa tahay, abshirta Allahana waafajiyo. Waan soo qabanayaa hadda, waa idin soo qabanayaa rana. Cali Cabdalla, ha Cali Cabdallow, balma soo qabsan marka bal aniga nafteeda maan jiifiyaba, waa intaasoo ku hagaagay. Maybe rotate. Oh no, adiga wey, adigu baa jiifin kara.
Salaamu calaykum.
Ha,
Salaamu calaykum sheekh.
wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ii waran sheekh.
Aad baa loo fiican adeer, ii war.
Waa nabad. Aniga ilaa cad kaloo hadda aan ka soo baxay oo Liibaan leeyahay Liibaan.
Haye
Yaa dadka waxay tidhaha qolamaad.
haye, waan maqlay.
Marka hadda marka caawa horta adigu qolamaad tahay. Marka hore.
Ha, horta qolomaad tahaydaasa wax dhiba anugu uma arko, because qolomaad tahaydaa maaragtay waa dhaqan Soomaaliyeed wuxuba.
Sababtu waxaa weeye.
Ha,
Dee waxaan ogaanaynaa inaad dowladda ay qabiildabada kaa riixayo.
wallaahi buusan qabiil iga riixeenine.
Iyona Soomaali
Anigu dowlad aan isku qabiilnahay ma jirtee, dowladda mabda baan qabiil ku wadanahay, mabda baan qabiil kula ahay oo wallaahi inaanan abtirsiinyo qabiil kula ahayn.
aad
Anigu qabiil maba u aqaanba, waxaa korkoro oo la sheeg sheega qabiil uma aqaan.
aad iyo
Anigu qabiil jilibkaygaan u aqaan, reerkayga hoose baan qabiil u aqaan anigu. Horta ma garat, inteeda yar oo aan anigu maamulo, inteeda yar oo aan anigu maamulaa qabiil iyo aniga.
Intayna maktabda maktabda
Horta ma garat,
oo maktab Oo magta wada
Oon magta wada bixino. Alla yacizak.
Aad iyo aad.
Horta ma garan.
Aad iyo aad. Haye.
Wallaahi baan kugu dhaartay dowladdaas in qofkii mucaarad ku noqdo waa cadow Soomaaliyeed oo wallaahi ah. Maxaa yeelay meel khatara baan maleynaa, marxalad adag baan maleynaa. Marxaladda adag marka la marayo waa inay dadku ka fekiraan, in laga fekero wey. Ma waxaan iska joogaynaa un inaan sidaa ahaana miyaa? Ma taasaa cilmi galaysa? Cilmiga galaysa ajinabi baa na waardiyeeye ma ya.
Maya, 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 meeshaan u socday waxay ahayd haddii qofka ay waddo hebel baa meesha igu jiro aan taageeraya.
Never, qof iigu jira mala aniga.
Imaqal horta dee aan dhamaysto.
Haye.
Hadday dadka ay qofka hadday ka tahay hebel baa igu jiraan taageeraya, hadda hebel wuu baxaya.
Waa runta.
Hebel ma joogi.
Ma joogay hebel.
Mawd baa jira, haddii Ilahay kusama golyahay xilliga ka dhamaanaya jira iyo shaqada. Waxana waa risqi Ilaahay subxaana wa taala, waa imtixaan. Risqi odhan mayno, waa imtixaan shaqadan lagu imtixaanayo lagu dhiibay.
Aad iyo aad.
Marka lagu dhiibay waxaa loo baahanya marka qofka Soomaaligu inuu ka fekero qofkana muxuu ii qaban karaa, laakiin uusan ka fekerin isku qabiil baan.
Sax.
Intaan xasuusto nin yarna ma ihi, ma ihi. Ma garan.
Sax.
Intaan xasuusto weligay qof bini aadana wallaahi inaanan ku taageerin oo jaga fadhiya qabiil ku taageerin.
Aad iyo aad.
Hadda ma garan.
Waan garta.
Laanna waxaanan garanaynba qofkan aan taageeraya wuxuu aniga shaksiyan iyo dal ahaan iyo gobol ahaan wuxuu ii qabanaya midnaba ma jirto.
Aad iyo waa runta.
Sababaan taageeraya Waa nin shaqa tegey.
Waa runta.
Shirkaddaa ka shaqeeyay, shaqadan ka shaqaystiyo tuu shaqaysta waa isla meeshu.
Aad iyo aad.
Markaan halkaa ka gudubno, waxyaalo badan oo dhacay baa jira. Guddoomiyihii baarlamaanka waa iscasilay habeen dhexdaas, habeen 3 habeen ka hor baa ismaqalaan malay.
Sax.
Waa fariin halkan uga marinaynay, fariintii waa qaatay dabcan, waa iscasilay sida la sheegayay shalayto, inkastoo aan wax waraq ahayn, laakiin se xaqiiqda la sheegayo waa iscasilay.
Waa la caddeey, ha.
Shalay waxaa kasoo degtay lacag aad fara badan, tiro badan oo jawaano lagu wado meesha leh airport.
Aad iyo aad.
Ilaahay ha barakeeya, dad naga farxiyey oo sharaf leh oo karaamo leh oo cizi leh ayaa lacagtaas ku dhegay, waajibkii ay lahaydna mariyey. Waana u ducaynaynaa dadkaasoo kalena Ilahay inuu nagu badiyaanu ka rajaynayna Ilahay subxana wataala.
Aamiin ya Allah.
Mid waxaan naga haynaa caawa waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, baarlamaan, guddoomiyihii baarlamaanka wuu baxay.
Sax.
Midna baarlamaanka dhahayna, baarlamaanka waxaan dhahaynaa qofkaad dooranaysaan qof Ilaahay yaqaano horta marka hore ha ahaado, qof Ilaahay yaqaano.
Sax.
Oo aan laala socno ahayn oo run sheego, Ilaahay yaqaano, Ilaahay.
Aad iyo aad.
Aladiina aamanuu taqullaha wakunuu maca saadiqiin.
Aad iyo aad.
Qof run yaqaano, Ilaahayna ka cabsada ha ahaa. Maxaa yeelay 12 milyan baa usoo safanaya iyo ka dheeraad maalinta qiyaamaha oo aan anigu ku jiro caawa halkaa fadhiyo. Ninkaad dooranaysaan ha ahaado nin Ilaahay ka baqaya marka hore, Ilaahay nin ka baqaya oo aan Imaaraad wadan oo aan Kenyaan wadan oo Xabashi wadan oo cid kale wadan ha noqdo, qof danta dalka, diinta Ilaahay, diintaynu horraysiinaynaa, iyo dalka iyo dadkiisa mid u turaya oo ku mitidaya ha ahaado. Horta qofka meesha booska imanaya saasaan baarlamaanka le waa ammaano. Codkaad ku fadhidaan waa meesha aad wax ku dooranaysaa, waa codkayga. Qofaad uga baqaysaan Ilaahay doortaan leedahay.
Sax.
Iyaga intaasaan leeyahay baarlamaanka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, waan idin weydiinayaa mas-uuliyadda aad qaateen maalinta qiyaamaha, annagaa idiin qabsanayna intaan cid kaleba idin gaarin, tii Ilaahayna waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waxaan leeyahay ninkaa imanaya ama gabadhaa imanaysa, dee gabadh bayba noqon.
Sax wey, gabadh way noqon kartaa, ha. Maxaa dhacay?
Inkastoo booska anigu aanan gabadh la rabin, haddana yeelkedeedii haba timaado, laakiin
Gabadh ragga ka fiican baa jirta.
Ma odhanin way ka liitaa rag, laakiin anigu calaa kulli xaal adigu waxba hay godgodi.
Ma waan gartay, waan gartay, gartay. Haye.
Soomaad garan. Madaxweynaha, ra-iisul wasaarahana waxaynu caawa ku leenahay qofkaa imanaya si lilaahiya ula shaqeeya, idinkuna si lilaahiya isula shaqeeya.
Sax wey.
Si lilaahiya isula shaqeeya.
Insha Allah wey.
Hadhowba ogaa maalinta qiyaama wixii aad qaban kari weydaan, fattaqu llaha mastadactum, intaad kari kartaan Ilaahay ka cabsada.
Annaga marka aad shaqaynaysaan lillahi idinka tahay, waxaa nagu waajibay: ya ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fi shayin farduuhu ila Allahi wa rasuul.
Aad iyo aad, alla, maasha Allah.
Idinka dhexdiina waxaad isku qabanaysaan u celiya Ilahay.
Ilaahay ha loo celiyo.
Hoosaad hawla noqonina, maxay jaatar hawla noqonina, Ilaahay u celiya idinka dhexdiina. Annagana waxaa nagu waajiba marka inaan annagu idinka idin adeecno. Haddaad laakiin Ilaahay adeeci weydaan idinku, annagana Ilahay baa annaga nagu kinsalladaya, marka waa idinka hor imanaya.
Sax.
Arrintan waxaan jeclahay insha Allahu tacala inay gaari doonto. Beryaha waxaa soo badatay imisaal, hadda waxay kuusoo qorayeen imisaal lagu siiyey $1000 lagu siiyey, adiga kuusoo qorayeen hadda gobolaad.
Yaa i yaqaanba, waxayna ka wareenin. Anigu lacag kuma, anigu shaksiyadaydu lacag, qof lacag systemkayguba system lacag ku shaqeyn kara maba ahaba.
Maya, anigu alxamdulilah, anigu hadda baan shaqo ku jira, goobta shaqada ma joogaaba xilligaa leelka aad u jeeda.
Sax, haddaan ka imaaday 13 saacadood baan hadda soo cabay.
Soomaaliga.
Anigu naftayda intaa taasaa igu filan.
Laakiin waxaa naga qaylisiinaya waxa weeye inaanu codka yaga ma rabno inaanu cid ku taageerno, laakiin waxaanu ku taageeraynaa waxda mid ah dowladda Soomaaliya. Dowlaanu taageeraynaa anaga, shaksi ma taageerayno, shaqana kuma lihin shaksi annaga. Laakiin shaksiga markaa jooga waxaanu leenahay aanu ku adeecnay, adiguna Ilaahay adeec. Marka Ilaahay adeecda, ammaanadii ayaad ku mitidaysaa adiguna oo haynaysa. Laakiin haddaa Ilaahay adeeci weyda, ammaane ma hayn karti. Taa ogow.
Sax.
Taa ogow. Cumar bin Khadaab, Abubakar baa waxay maalin ooyey baa layidhi. Markaasa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa bui hasha Ciraaq ku turunturoota maalinta qiyaamaha in la weydiiye maxaa waddo ugu samayn wey. Inuu Cumar ahaa inuu Abubakar ahaa ma kala xasuusto, laakiin labada sun bay mid ahayd asxaab. Ma garata?
Waan gar.
Hadda ogaad, hasha ku tuulada ugu shishaysa Soomaaliya, hasha ku turunturoota ama biyo la'aan u dhimataa ama abaar laga badbaadin karaya u dhimata, taa waxbaa laidinka weydiinaya. Dad iska dhaaf iyaga, iska dhaaf.
Aad iyo aad.
Ogaada, qaxoontigan dhooban adduunka waxbaa laidinka weydiinaya. Ilmaha yaryar ee la guranayo waxbaa laidinka weydiinaya. Waa mas'uuliyad idinkaa soo doontay, cid idinkuma khasbin.
Aad iyo aad.
Idinkaa soo, haddaad soo doonateen sideeda waajibkeeda waa inaa marisa intii aad kari kartaan wey. Laakiin hadday sheekadu noqoto kan baa nacay iga bedel kan ii kan, sheekadu hadday saas noqoto ma soconaysaan, cagahaad iska goynaysaa. Taas madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wada shaqayntoodan ka leenahay.
Sax.
Shacabkana mid baan ku leenahay, ha la iska daayo qof intuu meel nasteexa la soo fadhiistay loo soo qorayo war imisaa lagu siiyey, war maxaa la isiiye maba aqaane. Ma Soomaaliya o dhan ba wax lala gaari karaa?
Maya.
Sababta wax laysi, anu Norway baan jooga ku nool, umaba baahniba Soomaaliya, weligana Norway ku noolaan kara.
Sax.
Laakiin Ilahay waxaan ku baryaa in intay noo degto aanu ku noqono waddankayga ku noolaan. Ilahay ka barya. Waxaan ka jeclay caawa ma jirto. Aniga ilmaha gobolkay ku noolaan, meesha tago aan halkayga dego, waxaan ka jeclahay ma jirto.
Aad iyo aad.
Ku doorsan lahaa janno, janno Ilaahay baa jirta caawa aan ku doorsan lahaa, wax kale ma jirto.
Aad iyo aad.
Anaa shaqaysan kara, anaa waxa heerkan doona anaa gaari kara aniga ilmaha haddii Ilahay caafimaad nasiiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin taas waa taa. Shacabka waxaan leeyahay dowladeennana aynu taageerno, khaladka aynu ka qabanno, yaynaan la kala safanin, inaguna waxdanimadeena aynu saa isugu duubnaano rag iyo dumarba.
Sax.
Dad badanoo iminka wariyayaal hore ahaan jiray, anigu ma kala sheegayo dhadig iyo laba waxay noqon doonaan, oo iminka dhar dhigtayna waxaan leeyahay hadda bulshadu intaa wax ka weyn bay idiin qabi jirtay xilliyada raadiyayaasha idinka maqli.
Aad iyo aad, aad iyo waa runta.
Anigu hadda qof ma magacaabo,
Waan garanaya, aad iyo aad, aad baan u garanaya.
laakiin waxaan sheegaya ogaa waagaan raadiyayaasha idinka dhegaysan jiray FM-yada iyo mitir banka wixii la odhan jiray idinka dhegaysan jiray, walla intaa wax ka weyn baanu idiin qabnay. Laakiin been sideedii in lala soo fadhiisto midiya hadda la yidhahdo intaasaa laii qorayo saan bay ahayd oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii xafiisyadooda propaganda loo bixiyo, xafiiska propagandada.
Waa nasiib darro, nasiib darro wey.
Billahi caleyk fiiri, xafiiska propagandada u bixiyey baa la leeyahay. Oo maxaad u bixisay adu? Mawiil aad dhashay baa adu walaqanaysa markaad u bixinayso wadan iyo waaxid yaa waalay ummadda. Gaaladii odhan jirtay Monitoring Group, miyaad wax war ka maqashay sanadkan?
Maya.
Monitoring Group 6 biloodba war bay soo saari ama 3 biloodba waxay odhan jirtay waa corruption meesha ugu dambeysay.
Aad iyo aad.
Yaa sanadkaa isbeddel baa yimi, waxay yidhahaan waa lala shaqayn karaa, deyntii baanu cafin doonaa, shilinka Soomaaliga aan u samaynayna, ciidankii waa la dhisdhisayaa, sida hadda muuqata madaxweynuhu waa u hoyda dirays buxinay waa tabartiisa.
Aad iyo aad.
Dagaal xun xun oo caga ku dagaalana aynagu socdo.
Aad iyo aad, cidiyaa lagu dagaalamaya.
Waxaa diyaarad lacag waddaa iska soo timi oo xataa hadda ogow aviationka lamay soo hadlay oo iska soo xuluultay hal mar.
Iska soo xidhay. War marka aad situation kusu yahay sidaa aan maqlay, aan xidhiidha aan sameeyo, waxay yidhahdeen maya, annagu dib aan u noqonaynaa marka oo Boosaasaan ku noqonayna. War bal jooga, maya, maya, maya. Shakigu markaasuu yimi. Waxaa kaloo shakiga yimi uu yahay niman laga shakisanaayo Soomaaliya iyana airportkii markaa yimi. Dhibaatada halkaas ka dhacay.
Hadalka adaa wata ee meeshaan way leeyihiin saxaafadda la soo gelay lacagtan waa qaar ciidamo Puntland la siinayaa iyo waxaan ay ka sheekeynayaan.
Alxamdulilah.
Annagu lacag haba yaraatee ciidankayaga lacag ummadda Soomaaliyeed lagu mardadabeenayo oo haddaana laga waynay la raba in macnaha lagu khiyaameeyo ummadda Soomaaliyeed, lagu kala daadiyo, lacag u shaqeynaysa oo Puntland tegi karta ma jirto.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Xaaraam weeyo, ha xaaraam. Waxaas ayadaa waa been, waa kacdoon wax lagu sameyn rabo oo beena weeyo.
Sideedaba waxaa weeye wadan waa la argaa, fashil bay ahayd, waraaq cad bay ahayd oo waraaq cad baa lagugu qoro, akhrisa lagu yiri, moogta? Waraaq cad baa lagugu qoray, waxa lagu akhrisa marka waa lagu dhiibay, de waa akhrisay already,
Aad iyo aad,
akhrisay already. Sababta waxa weeye waxay ku talagaleen nimankanu lacagta inay geeyaan ilaa Hargeysa ilaa iyo Galmudug, Koonfur Galbeed, inta ka dhexda inay qasaan bay ugu talagaleen, iska hor keenaan oo qasaan dowladdan ay xalayta xildhibaanada inta la iibsado aroortii lagu foororiyo la yidhaaho Jawaari baa joogi, maca salaam, barina Khayre lagu duduubo.
aad iyo aad. Maca asalaama. Aad iyo aad.
Arrinku saas oo laakiin Ilahay baa wamakaruu makr wamakaruu makr Allah wallahu khayru lmaakiriin.
Ilaahay baa fashilay.
Fiira, waxbay makri, laakiin makrta Ilaahay baa ka khayr badan makrtooda.
Alxamdu lilah.
Ogow, nafkan aad doonayso inaad dibindaabiyeyso oo baabi'iso, hadda Ilaah buu leeyahay,
Aad iyo aad.
buu leeyahay, Ilaah buu leeyahay. Fiira, waxaan kuu sheegayaa beri dhow, bil meelaha ka hor, waxaan daawaday sawir la soo geliyada oo la sheegayay oo ay leeyihiin masaajidka adduunka ugu weynaa waxaa laga dhisay meeha China, saliibkii ugu weynaana waxaa laga dhisay baa la Dubai. Wallahi kii ugu weynaaye adduunka loo dalxiis taga ee Christmaska saasa Dubai baa laga dhisay, Dubai baa laga masaajidkii ugu weynaana China laga dhisay baa.
Dubai baa laga dhisay. Bal ajaayib teeg.
Fiira hadda, fiiri, waa xadiiskii nabiga. Qofku wuxuu waa berisanaya isagoo muslim, isagoo gaalo gobolka u dhacay, isagoo gaal waa berisanaya isagoo muslim gobolka u dhacay.
Aad iyo aad.
Fiira, waa la isdaba maray.
Clip baal yaroo la ii soo diray habaad baa waxaan waan kuu soo diri doonaa insha Allahu taala. Haddaad arki laheed ninka imaaraddaas Dubai haysta xaafadiisa dhexdeeda faamilkiisa dhibaatada uu ku sameynayo iyo jaato iyo wuxuu sameynaya, macnaha haddaan laga waayinay dilka iyo haddaan bahdilka uu ku sameynayo, waa systemka dhexdiisa, waa faamilkiisii, ilmihiisii, gabdhihiisii, reerkiisii waxa uu ku sameeyey.
Ha ha
Clip baan kuu soo diri doonaa.
ha.
Wallaahi baan kugu dhaartay, muslimnimo iska dhaafe, insaannimo iska dhaafe, bini aadam noocaas u dhaqmayo iyo dabeecad noocaasa weligay ma arkin.
Caalam islaam markaa fiirisa hadda laba jabtar baa ku dagaalamaya. Nin lacag buu gacanta ku sidaa, sadaqo yuu gacanta ku sidaa, aan wax aragtiyo kana horeysa kana dambaysa lahayn gacanta ku sidaa, labada gamcood buu lacag saa ugu sidaa, wuxuu doonayaa inuu wax ku dibindaabiyo.
Wax ku qarbuda.
Ninna waa nin maqlay aabbaha iyo awowgaaba adduunka islaamka hogaamin jiray, waa Tarki. Wuxuu marka doonaya inuu maanta soo celiyo islaamkii la yaqaanay oo uu iimaankiisa muslimiinta noqdo oo islaamka isku barito doonayo.
Aad iyo aad.
Nin gacanta ku sitaa aan ujeedana male, kajeedana male. Bal iminka Ilaah baan kugu dhaafsan jaahilnimada intaa le 14 milyan ama $10 milyan intaad diyaarad ku soo qaato dal aadan la soo hadlin oo shuqul kulaha iska soo deg diyaarad khaas,
Waa budhcadnimo, budhcadnimo wey.
yani xataa burcadnimo waa jaahilnimada muuqata. Lacag baan jawaana kusoo guranaya, iska soo dhex maraya meesha. Ma dahab baynu kala iibsanayna mise raashin baan kala iibsanayna? Xaja waxa
Waa nasiib darro wey.
waa nasiib daro wey. Yani meesha lagaa duminayo berigii hore Ethiopia inu eedan jiray Faarax Macalin, ninkan wadaadkan speakerka xigeenka ahaan jiray Kenya, Faarax Macalin sooma ahayn, yaa wuxuu yihi war Afrikaanka waxba ha eegina bui, waa qawsaar lagu shaqaysanayo, Afrikadu ma sii foge, waxba Soomaaliya hagu daalina bui.
Sax, waa runti,
Ninkan wax badan baan ka qoraa, markuu hadlo waa dhegeysta. War waa qawsaar bui, nimankan gaaja wato waxba ma foge, laakiin carabtan iimaanka Alla ka qaado gaagaaban nimankaa iska eegi bui. Shufa madaxweyne waxaan leenahay iyo baarlamaanka iyo xukuumadda oo dhan, dadka dowladda ka wakiilka, waxaan leenahay war Imaaraad meel naga saara, allihiinu hadduu allihi, war baktini mayno.
waa runti.
Ilaahay baa irsaaqadeeda haya.
Horey ugumana badbaadin.
Nimankan wayna dulunsa, nimankan maaragtay wayna daciifsadeen, si daciifnimo ah bay noola dhiilgareeyeen. Nimankan waaba xaaraanba, damiirka soomaalinimo maba aqbalayaba. Bani aadam soomaalinimada saa u yaraysanaya inaan la dhiilgareenno waaba dembiba, ceeb wey, ceeb wey.
Teeda labaad, ciidamada laleeyahay way tababaraana, inta laga wareejiyo hal yidhaaha haddaad nagu saacidaysaa nasiibkiina waa tababaran karna.
Aad iyo aad.
Rag tababarayaala waan leenahay. Haddaad nagu saacidaysaa nasiibkii, haddii kale ya wax weyn ma nimankaa meel laga saara, nimankan waa naceebeynaya, wana dullaysteen madaxweyne.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa dad baana ayaa gacanta taaganaya oon u gudbinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalkaaga.
Aad iyo aad waa idin rajeynaya khayr insha Allah dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waad mahadsan tahay inadeer. Okay, Cabdulqaadirow, soo qabsa bal hadda. Ku bafeenaya inuu soo qabsan dooneen kale ma ogi. Marka Ilaahay bay tiisa tahay, fariintaasi waan gudbinay, laakiin labadii eray, labadii af Soomaaliga ahaa, arrintaas ayada ah ilaawina. Jaalle iyo bulsho, labadaa eray waa in dib loogu soo celiya hanaankii ay ku lahaayeen af Soomaaliga. Ilaan ereygu waa af Soomaaliya, dembi ma galine, kacaankiibaa adeegsanayay darteed in af Soomaaliga looga dhex saaro oo buul laga dhigo oo ereyga ugu qiimaha badana, ereyada ugu qiimaha badana, jaalle, jaalle hebel, jaalle hebel, waa ereyada ugu quruxda badan wey. Soo madan garan? Bulsho markii la leeyahayna waa ereyada ugu quruxda badan. Ha liila dacwoodo. Sugada qof baan soo, qof wuu kuu qabsoomi waayey adeer, adiga wuu kuu qabsoomi waayey. Marka qofka ku xiga Cabdifataax baa ku xiga. Okay, soo qabsa horta Cabdifataaxow. Telefonka jiifi hadda. Telefonka haddaad jiifin karta jiifi. Kuma qabsoomahaya adigana. Hay, marka Ilaahay bay tiisa tahay, waa in loo diyaar garoobo baarlamaanka. Fariinta waxaanu gaadhsiinaynaa already, fariinta way heleen, wayna og yihiin, way diyaar garaysan yihiin. Waxa weeye kooxdii qarandumiska ahayd waxay rabaan inay wax malmaleegaan oo xagga doorashada guddoomiyaha soo socda inay wax carqaladeeyaan bay rabaan. Waa in laga baaraandego oo arrintaa ayadaa laga fekero, oo kan waxa ay ka fekerayaan wax ka badan. Ilaan adigaanba Ilaahay caqli idin geliyey oo cilmi idin geliyey oo ka caqli badan oo ka cilmi badan ninka qarandumiska ah. Waxaa ka caqli badan oo ka cilmi badan ninka haddaan alle laga waayinay muxaafidka ah baa ka caqli badan oo ka cilmi badan. Midda kale, mucaaradka xalaasha ah, anigu maaha waxaan sheegaya mucaaradka xalaasha ah, anigu waxba kama sheegin. Mucaaradka xalaasha ah oo dowladnimada jecel oo dowladda in macnaha haddaan laga waayin, ilaa mucaaradnimadu dadka bani aadamku qaarna xagga aragtida waa lagu kala bedelaan karaa, laakiin kuwan qarandumiska ma aha mucaarad, ma aha qarandumisku mucaarad ma aha, qarandumisku waa cadow. Laakiin qolada mucaaradka ah oo aanu fikradaha ku kala duwannahay dhib ma laha. Dowladda wax waa loo sheegi karaa, meeshan ba halkaanay rabtaa in laga toosiyo waa la dhihi karaa, taas ayadaa wax dhib oon ku qabna ma laha. Laakiin qarandumis, qarandumis waa qarandumis. Qofkaa gacanta taagtay. Okay. Cabdixakiinow, bal isku day marka. Wuu bafeenayaa.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, Walaalaha ebo waa waxaa waaye waa sariirtaa jiifay, saasaa kaamarada kaaga qariyay.
Iska caadi wey.
Waan kula socday, maasha Allah. Maxaa laga hadlaya topic maxaa waaye?
Topiga waxa weeye, kol haddii guddoomiyihii uu iscasilay, waxa loo diyaar garoobaya guddoomiyihii in la doorto weeyo.
Ah,
Meesha ayadaa qoladii qarandumiska ahayd oo markii horeba odayga kan riixaysay oo dabada ka waday, ilaan odayga kan nin la isticmaalayay buu iska ahaa, kooxdii isticmaalaysay inay carqaladeeyaan bay rabaan doorashada oo ay ayaguna wax isku abaabushaan oo ay been abuur sameeyaan.
sax sax. Mhm.
Arrintaa ayadaa in laga taxadaro oo aan laga sii fikiro oo laga sii gaashaanto oo haddaba la sii diyaarsado weeye, macnaha oo meel cad oo halkaas live ah guddoomiyaha lagu doorto, si aan ha dhowto been iyo barabaganda ayna u sheegin. Tan kale, laba eray baa jira. Erayadaas waxa weeye dadka saac wuu kaa go'ay, sorry, wuu kaa go'ay leenkiiba. Haa, labada erayna in la ila doodo weeyo. Qofka ku xigaan soo qabanaya Liibaan. War Liibaan horta inaan soo qabto wey. Horta Liibaanow soo qabso. Liibaan inuu u galo wey. Liibaan inuu hadlo waa rabaa.
Halo.
Halo, ii waran adeer.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku salaama baraada adii asxaabtaadaba.
Salaamullah, salaamullah.
Iga raalli aho, waxa weeye waa iska sariirtan iska jooga, iga raalli ahaada dhammaantiin. Aad baan ma taqaannaa brother aan waxa weeye iniin salaamaya adiga asxaabtaba. Waan la socday barnaamijkaaga, waxa weeye barnaamij loo baahnaa baad ka hadlaysaa, ma garat?
Aad iyo aad, Allah yacizak.
Horta waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ah baan marka koobaad u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin inoo suurtageliyey inaanu ma taqaannaa caafimaad qabno, noo suurtageliyey inaan wada hadalno, noo suurtageliyey inaan danteennii Soomaali haddaan nahay hadda boqolkiiba ma taqaannaa 95 ama 98 aan danteennii garanay oo aan danteenna ka hadlayno, ma garatay?
Alxamdu lilah.
Horta taas Ilaahay mataqaanaa mahad iskale. Adigana ma taqaannaa waa kuu mahad celinayaa waqtigaaga aad gelinaysid, adiga iyo asxaabta kale oo ma taqaannaa midnimo qaran. Waxa weeye ma soo koobi karo oo ma taqaannaa anyone oo ma taqaannaa u taagan dalkiisa inuu ma taqaannaa waxa weeye uu maadaama hadda dalkii inta badan dadka ay ka soo maqan yihiin, laakiin inaan codkayaga iyo maalkayaga iyo aan ku taageerno.
Aad baad u mahadsanta.
Marka dhammaan ma taqaannaa intaasoo dhan waa u mahad celinayaa. Marka aan u guda galo runtii arrinta ma taqaannaa waxa weeye, horta waxaan leeyahay Soomaaliya waa guulaysanay, guul.
Guul, guul.
Waxaan leenahay guul. Waxaan leeyahay alxamdulilah hala yidhaahdo Ilaahay cadowgu naga qabtay fashilka ku dhacay iyo ma taqaannaa lacagtii oo laysku duubay. Horta Soomaaliya guul aan idhaahno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Guul wey, guul, guul, guul. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Lacagtaa waxaa lagu dumin lahaa qaranka dhan baa lagu dumin lahaa lacagtaas.
Maanta haddaysan dhici lahayn ma taqaannaa waxa weeye Ilaahay awooddiisa haddaysan ahaan lahayn, ma taqaannaa waxa weeye waxa ay nala rabeen weji kalaan maanta yeelan lahayn. Maanta qalbigeeda murugaa saarnaan lahayd. Maanta waxa weeye Soomaaliya dhulkaa la rabay in ma taqaannaa nala ku jiido.
Lagu jiido aad iyo aad.
Waxa lagu jiidayana Farmaajona ma ahan, Khayrana ma ahan.
Ma waa qarannimadii ummadda wey,
Waxa lagu waa saas weeye.
dowladnimadii wey.
Midka lacagta keenaya oo meesha u taagan oo telefoonka diray oo isku xiray oo connectionka xiraya, ilmihiisii iyo hooyadii iyo aabihii buu baasiin ku shidaya.
Aad iyo aad,
Marka horta Soomaali aanu alxamdulilahi rabbilcaalamiin inta ay dhegaysanaysa iyo inta dhegaysan doontay aanu Ilaahay ku xamdino alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay shukrigiisa, Ilaahay ma taqaannaa wuxuu dhahay ciddii igu shukrida waan u ziyaadiyaa.
aad iyo aad.
Ilahay horta aan ku shukrino. Waxaan leeyahay aniga runtii maanta o dhan anoo keligay ah Ilaahay ku shukrinayay. Waxaan dhahayay Ilaahu aad baad u mahadsan tahay, Ilaahu adaa mahad iskale baan dhahayay. Dhammaanteenna please and please aan raahno alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sababtoo ah marka Ilaahay ku shukrino, Ilaahay ma taqaannaa wuuna xoojinayaa, wuuna quweynayaa, markii wuu noo ziyaadinayaa waxaan u baahannahay.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin.
Intaa markaa uga baxo ma taqaannaa shukriga Ilaahay, waxaan u gudagelayaa ma taqaannaa waxa weye brother arrinta ma taqaannaa waxa weeye waxaan ka bilaabayaa lacagta. I wish inay ma taqaannaa dhegaysan lahaayeen madaxdayda sharafta badan, Ilaahay ha xifdiyo, Khayre, Farmaajo, waxa weeye wasiirkanaga ma taqaannaa waxa weeye haldoorka ma taqaannaa aan la soo koobi karin, ninka la yidhaahdo Dr.
Way dhegeysanayaan.
Bayle.
Aad iyo aad.
Ilaahay ma taqaannaa waxa weeye garabkiisa Allaha galo, Ilaahay ma taqaannaa awooddiisa ha ku xoojiye.
Ma sha Allah.
Madaxdayada sharafta leh oo barakaysan ma taqaannaa waxa weeye waxaan oran lahaa hadday ma taqaannaa waxa weeye ay taladayda ma taqaannaa ay dhegaysan lahaayeen oo macnaha ay gaari lahayd fariintan ma taqaannaa aan dirayno oo iyo intii iga horreysaba ay dirtay, waxaan oran lahaa dadka Shaqada leh arrintaas oo lagu tuhmay, inta la og yahay iyo inta tuhumka ku galaba, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama siyaasi ha sheeganayo ama xisbi madax ha u ahaado, please and please, please and please, madaxdayada waxaan ka codsanaynaa in ay xabsiga dhigaan.
Ha, raggii horta Raggii bahasha waday way xidhan yihiin horta, taas ayadaa ku bishaarayso.
Godka jilcow. Waa iga dabageyn doontaayo. Horta ragga mataqaana saaxiibadayda in Cabdirashiid, in mataqaana in Cali Sharmaarke oo weligii mataqaana dalkan asaga iyo aabihii iyo mataqaana waxay madax ay ka soo ahaan jireen, maantana isu bedelay ruufyaanka baddi gadanaya, ruufyaanka ehlunaarka isku bedelay, all those people. Iyo waxaan rabaa madka leeyahay mataqaana waxa weeye in Cabdishakuur la leeyahay, kan kale oo mataqaana Itoobiyaanka kii dhagta ugu sheegi jiray Gabre wadan jiray, Gabre wadan jiray, kii mataqaana Xasan Sheekh dowladdiisa wax ka ahaa ii sheeg, Gabre wadan jiray, all dadkaas oo dhan, please and please, waxaan ka codsanaynaa, waa shakhsiyaad, qabiil ma taageersano kuwaasi, qabiil ma ahan, qof ay yihiin ma jirto, ma ahan qabiil kuwaas, qabiil ma ahan.
Ma jirto. Waxaan isticmaalaynaa Waxaan isticmaalaynaa markaanu eedeynayna qarandumiska, waxaanu isticmaalaynaa uun macnaha group ama se kooxdan qarandumiska. Kooxdan qarandumis baa la idhaha, magacyo fara badan bay leeyihiin, waanu wada naqaan, adugu waa taqaan, anugu waa naqaan.
Kooxda
Cid qabiil aan waxaba yaraatee qabiil ah oo aan ku taageerayna ma jirto. Waxaanu laakiin ereygaanu isticmaalayna waa gruubka qarandumiska weeye, gruubka qarandumiska ah garabkooda Ilaahay ha ka baxo.
Aad iyo aad.
Ma jeclin, aad iyo aad baan u necebnahay. Sidaa un halkaa wey meeshaan ka abaarayno.
Maasha Allah, daas mataqaana waa saas weeye. Waxa weeye marka groupkaas qarandumis, groupkaas mataqaana waxa weeye u taagan oo u diyaar garoobay, lagu adeegsanayo, la adeegsanayo in ay dalkeenna burburiyaan, in ay dalkeenna baaba'shaan u taagan, kuwaasi dalka inay mataqaana waxa weeye at least xitaa inay bannaanka waddanka korkiisa ay ku noolaadaan oo ay kor socdaan, Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa sharciyan diinta Islaamka inaysan ku bannaanayn oo wallaahi inaan been sheegin, diinta Islaamka xitaa inaysan ku bannaanayn.
Aad iyo aad. Anu nuqul baan hadda ka hor baan ka hadlo, waxaan idhi sharciga haddayna ku jirin ha lagu daro in dadka noocaan oo kala caadaystay Soomaalinimada lagala noqon karo, lagana tarxiili karo waddanka.
Maba tarxiilayno, maya, yaan la tarxiilayna.
Wadama garan.
Waxaan leeyahay aniga cid rabta ma jirto, xagee bay aadayaan? Cid rabta ma jirto. Waa qashin adduunka mataqaana aan ku noolnahay, meeshaan aan ku noolnahay oo kale. Wallaahi billahi tallahi, hadday waxaas oo kale baa tiriye nus intaa la eg oo kale hadday ku kici lahaayeen qof ku nool waddankaan aan ku noolahay ku nool, hadduu waddankiisa intaas nus bar dhibic yar intaas ku kici lahaa, electric baa lagu gubi lahaa, electric inta electric lagu gubo adduunkaa lagu silcin lahaa, xitaa inuu mataqaana dhinto looma ogolaado xitaa.
Aad iyo aad.
Adduunkaa lagu silciyaa, korontaa mataqaana maskaxda iyo mataqaana meel walba looga gubaa, mentally ahaan baa loo dilaa, asagoo nool oo soo taagan oo mataqaana baa mentally loo dilaa inuu mataqaana waxa weeye dadnimo u noqdo.
Sax. Aad iyo aad.
Marka anigu kuwaas waxaan leeyahay
Aragtidaada aad xoogahoo dadna way gacan baa dad baa gacanta u taagan tahay.
waa
Aragtidaada qaaliga aragtidaada qaaliga aad baan u soo dhaweynayaa.
soo koobaya, waa soo koobaya, iga raalli ahow. Marka waxaan odhanayaa dowladdeeda sharafta badan u soo jeedinayaa in ay kuwaas aysan ka xishoon, in aysan ka cabsan, in aan wax mataqaanaa waxa weeye aan la siinin qabiil iyo qolo iyo cid la socota ma jirto, keligood bay soconayaan. Dadkaa keligood soconaya waa in laga adeegtaa oo waxa mataqaana xaqa u leeyihiin oo xaqu sharciga mataqaana waa in la mariyaa.
Sax weeye.
Anigu waxaan leeyahay sharciga ha la mariyo kuwaas, sharciga ha la mariyo,
Halla maxaa sharciga in la hortaagay aad iyo aad aad baan kugu taageersanahay arrintaas.
sharciga in la hortaago, sharciga la mariyo weeye. Waxaan mataqaana waxaan rabaa inaan kusii daro oo mataqaana waxa weye aan kusii darayaa, waxaan rabaa inaan u sheego madaxdayada iyo ciidankayaga ah, waanu inila jirnaa, waanu ini garab taagannahay.
Aad iyo aad.
Annaka inikama hurudno, annaka inikama hurudno. Annaka waxa weye Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxaa jirtay xilligii asxaabihii ciidan mataqaanaa baxay, markaasaa wuxuu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam, kuwo waxaa jira mise aayad qur'aanay ahayd, aayad qur'aanay ba ahayd, Ilaahay baa yidhi, wallahi inaysan nabiga Maxamed oran, waa Allah baa yidhi.
Sax.
Wuxuu yidhi kuwo waxaa jira, qoon waxaa jira idinka haray, laakiin ilaa iyo meel cag ma dhigtaan, ilaa iyo meel kama daadegtaan, ilaa iyo waa idinkala daadegayeen.
Aad iyo aad.
Wallaahi ciidamadayada iyo madaxdayada sidaasaan ku nahay. Hameenkii markay tahay, maalin markay tahay, qalbigayaga wuxuu la jiraa ciidankayaga, qalbigayaga wuxuu la jiraa madaxdayada.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa weeye waan ka xumahay inaan dad badan ka qabsaday, wax yar iga raalli ahaada. Waa in la jirnaa, waa inin la jirnaa, waa inin garab taagannahay. Ha niyad jabininaan leenahay. Waxa weeye hore u socda, ha niyad jabinina. Ciidankayaga mataqaanaa sharafta badan oo sharafta badan oo wadaniyiinta ah, Oo ayakoo kulaylka iyo gaajada iyo dhibka iyo holca ku haysto u adkaysanaya. Wax yar baa waxay naga xigtaa guushii, wax yar baa inooga haray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay.
Waynu guulaysanaynaa insha Allah. Dulqaad, adkaysta.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Aragtidaada saliimkaa aad baad ugu mahadsan tahay inadeer.
Adaa mudan, brother, thank you, aad baan kuu salaamaya, waad mahadsantahay. Adiguna mataqaanaa page-kaa igu marti qaaday, adiga asxaabtaada kaleba waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay ha mideeyo Soomaaliya.
Guul.
Aan mar kasta aan ducada, ducada, ducada.
Insha Allah.
Ducada waa inoo muhiim, waa inoo duco aan ducayno.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, brother. Soomaaliya ha noolaato.
Wacalaykum guul hamidowdo. Horta sugada suldaanka, suldaan, ha horta suldaanka waan suldaanka ayaa ka horreeyey. Horta garaadkiiyo suldaanka markii la yidhaah waanu soo qabashada nafteedaanu ku kaftamaynaa. Suldaanka iyo garaadkiibaa isdul saaran dabcan, dee suldaanka dul saarane oo xagga kore ayaa uga horreeyey. Anu garaadkaan soo qaban lahaa, laakiin soo qabsa suldaan. Telefonka sidaa u jiifa insha Allah. Garaadka qabaa tiri, waan qaba lee, garaadkaan qaban lahaa, laakiin suldaanka wuubu u geli waayeba, sax wuu u geli waaye. Anu kulley suldaankan soo qabtay, laakiin hadda waxay uba geli waaye, garaadkaan soo qabanahayaa. Marka garaadku sidii militarigii inuu ugu soo boodo wey, ila isagaa darwiish eh, darwiish ku inuu saa u soo boodo wey. Telefonka saa u jiif. Rag rag dhalay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soomaalidu sideedaba wax yar baa rabaa inaan ku kala caddeeyo.
Aad iyo aad.
Soomaalidu waxa weeye sideedaba waa 100% extreme, 100% extreme. Xumaantana meesha ugu xun bay u tagaan, wanaaggana meesha ugu fiican.
Waa runta. Aad iyo aad.
Waxna ma hubsadaan.
Waa runta.
Mar walbana dowladda joogta ayay u sacabtumaan.
Waa runta. Waa diinta wey, dhaqanka diinta wey. Wa atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulu lamri minkum.
Okay, diinta meel inoo dhig, wixii diina diinta, wixii aayad qur'aana meel inoo dhig.
Waa aayad qur'aan wey. Ay gart.
Dhaqankeena Soomaaliyeed diinta iyo sharcigu isma qabtaan. Sharcigeena Islaam baa nahay, sharciga diinta Islaamka inaan isticmaalno markaan rabno la jiifiyo banaan baan ka dhignaa, marka kalena waxaan ka dhignaa qaadis iyo jiis waa isla gurigeyn.
Gart. Gart.
Anigu mucaaradkan waxba ka sheegi maayo,
Gart.
muxaafidkana waxba ka sheegi maayo.
Wax yar adaa sheekada watee, arrintu mucaarad iyo muxaafid ma aha. Mucaaradku wuu jirayaa, mucaarad waa la ogol yahay. Qarandumis iyo muxaafid wey, qarandumis iyo waan gar.
Hadalkaygaan dhamaysta, hadalkaygaan dhamaysta. Dalkan waxaa la dumiyey waktigii jabhadaha ay soo bilaabeen oo Itoobiya la tegey baa la dumiyey. Ninkii ugu horeeyey Itoobiya tegey Korneel Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Wuxuu yidhi haddii aan sidan moodayo Itoobiya ma tageen.
Allah u naxariisto.
Waa garad soo maaha. Muhiimadda waxa weeye dadku ma yihiin dad muwaadiniin ah. Meesha keliya ee sida dhaqsada looga taajiro waa siyaasadda Soomaalida. Adigoo aan shilin haysan ba oo bisad ah baad libaax noqonaysaa, waa lagu dooranayaa, waaba taajirka Soomaaliyeed baaba tahayba. Hadda caawa haddii la xisaabin lahaa Khayre iyo Farmaajo intay lacag haystaan, maskaxdaada ma soo gasheen, laakiin waa la bologareynayaa.
Xasan iyo Cumar Cabdirashiidna sidoo kale. Anigu waxaan ka hadlayaa meesha dhabta ah. Soomaali ma rabto waxa wanaagga la yidhaahdo. Soomaali ma rabto inay bah dulinimada ay hadda ku jirto ka baxdo. Soomaali ma doonayso inaynan jeclaysi ka baxdo. Gidigeenba waxaan isku haysanaa hebel nin jeclaysi. Aniga shaksiyan Cumar Cabdirashiid madaxtooyadan ugu tegey, waxaan ku idhi, awowe, meeshan iyaysan noqon meel Cismaan Maxamuud iyo Wacaysle keliya ay ku shaqaystaan. Soomaali oo dhan bay u siman tahay. May maqashaa?
Waan garta.
Kuwii meesha fadhiya waa qosleen.
Hay.
Waxay ku qoslayaan runtaan u sheegay. Nimankan xildhibaanada ah ee hadda is haysta, markii horeba xalaal kuma imaan kulligood. Hal xaaraana nin rag xalaala ma dhasho.
Bulshadii ay ka dhasheen baa keensaday.
Si la raba ha lagu keeno, laakiin waxaan aaminsanahay shacab wuxuu doonayo laguma keenin. Waxaa lagu leeyahay 50 oday baa saxeexday oo nabadoono ah. Anuu isimadan ka mid ah mana saxeexin, because aakhiradeeda ma raba inaan ku seego. 50 kalaa la geystay, waa saxeexday. Reality marka laga hadlayo.
Garta.
Marka sidee u gaarnaa inagoon qof jaa'ifayn? Ninka arkiisa mucaaradka oo qanadumiska ah wuxuu rabaa from waxaad ka soo bilowdaa Cabdullaahi Yuusuf oo SSDF madaxweyne ka ahaa guddoomiye.
Allah yarxam.
Ninka la yidhaahdo Silanyo oo SNM ka ahaa madaxweyne, Caydiid oo US ka ahaa madaxweyne.
Maayo, ma in caalamka lagaa dhegaystaa rabtaa?
Axmed Cumar Jees kow dhegayso.
Haye.
Oo ka ahaa ururka SPL madaxweyne. Intuu mid walba wuxuu dhahaya cadaalad baan raadinaya, laakiin aniga mid iga iibsamaysa, Soomaalina ka iibsamaysa ma ahayn. Soomaali waa dulmi duudow dulmi doon noqo. May fahamtay?
Garta.
18 gobol weeye Soomaaliya, soo maha? 16 gobol oo Soomaaliya waxaan aaminsanahay inay Etoobiya u shaqayso. Dowladdan inaysan Etoobiya ka hadli karin arrimaheedaan aaminsanahay. In madaxweynaha waraaqda DP la saxeexay uusan saxeexin miiska saaran yahay baan aaminsanahay. Qarankan in la dayacay baan aaminsanahay oo nin walba uu rabo inuu Etoobiya aado, askari ka soo noqdo oo ama Dubay tago, lacag ka soo qaato. Marka awowe, shacabka Boosaaso oo anigu aan ka soo jeedo gobollada Puntland, dekadoodii baa lagu dul iibsaday. Dulmiga waa from A to Z, hoos buu ka soo bilaabmay. Dadka realityga inay ka hadlaan ma fiican. Waxaan hadda Soomaaliya ku shaqaynaysa wax shaqaynaya maaha. Dad qaar baa diidan in dadku islaayo sida wirelesska aan isbaarooyin dhigano, laakiin waxaa fiican midnimada Soomaaliya. Qoysna kuma timaado, shaksina kuma timaado. Dadkii fiicnaa inay aaminsan yihiin baan aaminsanahay oo madax ku tina hor boodayso. Marka awowe, Ilaahay haddii laga baqayo, iyana noqon hasha geela cunto cabaada.
Garaad, aad baad u mahadsanta. Aragtidaadu waa aragti fiican weeyo. Horta mid baan kuu sheegaya hadda taadu eg. Adiga hadda haddaan xagga mucaaradnimada kuu qaado, mucaaradnimadaadu mucaaradnimo qurux badan weeye, aad u qurux badan. Maxaa yeelay waxaad muujinaysaa dhaliil jirta oo in la daboolo u baahan. Mucaaradka laguu sheegayo oo qiimaha badan noocaas weeye, because waxbaad haylaad garanaysaa, waad muujinaysaa halkaasay ka diicsan tahay, sidaa lama yeelin baa taagan tahay. Waa midda ugu fiican oo qof mucaarada laga rabo wey. Laakiin waxa aan maanta la dagaalamayno mucaarad maaha, waa qarandumis dowladnimada aan ogoleen in la kala daata raadinaya, dana kale oo haddana shisheeye u shaqaynaya. Sumcaddii ummadda Soomaaliyeed baa waxaa la siistay, dana gaar ah baa lagu iibsaday oo boorsooyin lacaga baa la siistay.
Awowe, marka aniga waan ku fahamsana.
Horta Soomada garan.
Marka aniga wanaaggaan ka hadlayo la fahmi waayo oo Afka dhooba lagaa saaro, dee yuhuuddaba waa u gelaysaa.
Ma aha. Eeg, mucaaradnimadaadu, eeg, mucaaradnimadaadu waa inayna noqonin mid aad ku macnaha mid aad kaga so kas aad wixii aad laheed aad uga bixi karta inayna noqonin weye. Waa
Ma jinsigayga ma diidayo, jinsiyaddeedii lama iibinayo.
Waxaaga waa inaad ahaato oo aad jeclaato dalkaaga.
Waa sax.
Waxaa ka mid a dalkaaga, deegaankaaga in wanaagiisa aad jeclaato wey. Waa inaad fikradaada haddii aragtida lagu kala duwan yahay waa inayna ku gaadhsiinin dowladda inaad kala daadiso oo kala dambeyntii iyo sharcigii uu meesha ka baxo oo aanu noqono dad habqan oo iska yaacaya, inayna halkaa ku gaadhsiin karin wey mucaaradnimadaada.
Awowe, hal su-aal baan ku weydiinayaa. From Saylac to Kismaayo to Baydhabo, wax cadaalada ma ku ogta adigu? Hadda Xamar ba kusoo daro. Sawir yar baan ku tusayaa, picture yar. Maamul goboleedka Somaliland ama dowladda sheeganaya, haddaad baadhid dastuurkooda, baarlamaankooda, sharcigooda, kulli waxooda dhan waa qaldan yihiin. Waa fahan sooma? Puntland wixii lagu dhisay haddaad baadhid waa qalad, waa la gees maray. Galmudug sidoo kale, Beledweyne sidoo kale, tag ee Jowhar oo hadda la isku haysto la leeyahay lacagtii buu laqay, Kismaayo sidoo kale, Baydhaba sidoo kale, Xamar sidoo kale. Aqalka baarlamaanka dowladda federaalka rinji baa loo waayey la mariyo. Ma aaminsan tahay? Lacagta soo gasha oo gunnada keliya lagu dayactiri karaa, 5,000 oo milyan oo gunnada ah keliya lagu dayaci karaa. Awowa, dalkan waa dayacan yahay. Waxaa dayacayna qabyaalad baa dayacday. Qabyaaladuna waa hal shaksi baa ka noolaanaya, hal shaksi baa ka noolaanaya. Dadka uu sheeganaya xitaa albaabadu ka xiranaya, markuu kor fulo kor buu ugu soo kaajaya. Corruptionku meel kastuu galay, macal isimadii buu galay.
Aragtidaadu eeg hadda wax yar markaad gasho hadda bilmetel, ilaan meeshan ka hadlaynay oo u soconay dabcan waa qarankii sare oo dowladdii dhexe weeye. Markaanu eegno siyaasiyiinteenna aan dhiraandhirinay, ninkaa ra'iisul wasaaraha ah iyo madaxweynahaas dad qabiil ku imaaday ma aha. Qabiil ahaan ha lagu magacaabo, dee qabiil way ka dhasheen, laakiinse dadkii ra'iisul wasaarahana madaxweynaha doortay, madaxweynahana qabiil kuma iman. Hataa Reer kama ayna qayb galinba doorashadiisa, wax shuqul kuma laha.
Waa la ogyahay. Waan ogahay.
Marka Markaad eegtana oo dhiraandhirisana, labadaa nin waa laba nin oo macnaha aad dhihi karto waa laba nin oo wada shaqayn kara oo ismaqlahaya oo qof kasta shaqadiisii loo dhaafay.
Waan ogahay.
Wayna muuqataa saansaanka geedi socodka ay wax u xalinayaan. Markaad eegto, ra'iisul wasaarahana shaqadiisii baa loo ogolaaday, madaxweynuhuna tiisii uu isku dhowrayey xaaladda uu miisaamayey buu isaguna ku socdaa. Marka annagu waxaanu ka hadlaynaa waa qarankaa sare, xagga hoose xaafadaheeni ah.
Awowe, hal su'aal.
Waxaan ku xagga xaafadaheeni.
Awowe, xaafadaha ka bax. Qaranku waa guri dhisan, soo maa?
Sax.
Awow, guriga aas-aaskaa laga dhisaa.
Aad iyo aad.
Qarankeenu ma laha basic aas-aas culus maaha, sharcigu ma sarreeyo. Saddex qaybood weeye dowladdu: qaybta fulinta iyo qaybta baarlamaanka iyo qaybta maxkamadaha.
Aad iyo aad.
Maxkamadu waa zero. Anugu saaxiibkay lilaahaya baa ka ah xeeralaalaha qaranka, Axmed Cali Daahir. Maraykan ma wada, is my friend. Waanu sheegay, waxaan ku yidhi meeshan waa corruption weye, zero weye. I don't know, realitygan kaala hadlayaa.
Sax.
Waa failure weye. Maxkamadaha oo dhan in la burburiyo, dadka hadda ka shaqeynaya kulli laga eriyo weye. Baarlamaankaa soo haray. Baarlamaanku Soomaaliya waa igu shubo marka runta laga hadlo. Kuwa matalaya hadda adiga Sooma qof walba Soomaaliya qolaa matasho, soomaa? Dadkooda kama warhayaan, ma dhulkooda maba tagaanba. Lacagta waxay ku dhamaystaan hoteeladan Xamar ah, shaqadoodana ma qabsadaan. Waxa ka socda waddanka dastuurka ilaa la dhiso oo la dhammaystiro oo
Sawcina.
Waxba noo hoos jiro.
Akhlaaq xumo weeye waxaa naga joojiya nimaya.
Xeerjajabka awow dalkeena burburiyey.
Garaad, Garaad, aad baad u mahadsan. Dad badan baa gacanta taagaya. Aragtidaadu aragti saliima weeye run ahaantii, maxaa yeelay waxaa tahay nin wadani ah, jacayl in wax wanaagsan dadka loo qabto oo dadkii dadka doortay dib loogu noqdo oo wax loo qabto oo sidii sharcigu ahaa la abbaaro. Waa sax weeye, aragtidaadu waa aragti saliim ah weeye, waa aragti saliim ah.
Hantida qaranka magaca Soomaaliya soo gashay in loo qaybiyo ummadda,
In ummadda loo qaybiyo, sax weeye.
inaysan noqon project Villa Soomaal keliya ku baaleed lacag lagu soo qaado Villa Soomaaliya group ku cunaan.
Allah yaciza.
In dowladda ay ku jirto mucaarad iyo muxaafidba layska dhex arko, loo siman yahay habmaamuseedka dowladeed.
Sax.
In sharcigu mar walba uu ka sarreeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ninka caseeyaha ah ee baalashla ah.
Sax.
Marka awowe, cadaaladda qofka raaca Ilaahay baa jecel. Weligaa waxaad ku dadaashaa qof kastoo Soomaaliya inuu cadaaladda taageero.
Aad iyo aad. Alxamdulillah, aad baad u mahadsan tahay Garaad, aad baad u mahadsan tahay. Aragtidaada saliimka waan soo dhoweynayaa. Dabcan run ahaantii anigu no hadda dariiqaad ka hadashay waa dariiqa dowladnimada lagu koryeeli kara wey, waa dariiqa dowladdu ay meelaha bannaan ku buuxin karta halkaa wey. Laakiin niman ku foogan inaanba qaranba jirinba, nimanka ku foogan oo markii dhib laga baxaba dhib kala sii sameynaya, oo markay dhib sameeyaan oo dhibkii karkaaraha loo jaraba dhib kale haddana sii alifaya, waa shayaadiin, waa cadowga Soomaaliyeed kuwaan la dagaalamaya kuwaa.
Hal arrin baan kugu daray, waan kaaga baxayaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh madaxtooyada Villa Soomaaliya isagoo jooga gurigiisa aan marti ku ahay, waxaan weydiiyey baar bulsha dadka ku jira maxay yihiin? Baabuurland gurusaloo qafilanoo bulburufa la wataa, kuwaasaa u baahan habmaamuuseedka dowladda inay gaaraan
Sax.
oo la caawiyo. Waa mahadsan tahay, waa bilaa tawfiiq.
Adaa mudan Garaad, aad baa mahadsan.
Salaamu calaykum.
Warniyow suldaankii wuu u geli waayey asaga. Okay, Ibrahim iyo yaa horeeye markaa. Bal Ibrahimow, horta suldaanka maba ku jirin, aan u geliya horta kile suldaankaa kaa horreeyey. Suldaan soo qabsan bal horta adigu sug haddaa suldaanka uma galahaya dee kaamiragaaga. Bal suldaan intaad ka baxda ku soo noqo insha Allahu tacaala. Ibrahim hadda soo qaba adigu. Kaamirada kuma faro Ibrahim oo kaamiradaada adiga way xiran tahay. Labadiinaba way xiran tahay, labadiina dusha saaranba waa idinka xiran tahay. Ibrahim iyo Cusmaan labadiinaba kaamirooyinkiina way xidhan yihiin. Ilaahay bay tiisa tahay. Suldaanku haddii in lasoo qabto uu rabo intuu ka baxa ha ku soo noqdo. Ilaahay bay tiisa tahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddee waxa weeyo waa lagu dheeraaday. Soomaalida markii ay soo qabsadaan ha isku dayaan in macnaha ay soo gaabiyaan, oo loo qaybiyo dadkii de insha Allahu tacaala. In dadkii loo qaybiyo baa loo baahan yahay. Axmed Yarow, bal hadda inuu adnagu kaa xidhan yahay. Labadiina waa idinka xidhan yahay. Marka Ilaahay bay tiisa tahay. Fariintan dadka way gaadhay dabcan. Dhowr qofba isoo qabo. Eeg hadda waa kee kaasi? Okay, ina Dahabow, war bal ina Dahabow intaad ka bax sugada sugaan rabta inaad ku jirtaan fiiriye. Maya, ka bax oo ku soo noqo, ka bax oo ku soo noqo. Ina Dahabow, ka bax oo ku soo noqo. Ina Dahabo waa cajiib, sheeko dheer weeye.
Asalaamu calaykum.
Waa Cusmaan baa soo qabsaday haddeer. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ii war.
Waa ku salaamaya adeer, waa fiicana maasha Allah.
Salaamullah.
Ii war, maantaba waxaad falanqaynaysaan qarankii Soomaaliya.
Qarankii marka haddaana laga waayinay hal barnaamij oo aad iyo aad cakirnaa waa kii laga soo gudbo. Guddoomiye wuu iscasilay dabcan, guddoomiye cusub baa la dooranahayaa.
Guddoomiyaha cusub ee soo socda haddana waxa weeye kooxdii baasabuurka ahayd waxay usii diyaar garoobeen inay carqalad kale sameeyaan. Niman macnaha daalaya maaha ilaa ay ka guulaysanayaan. Ayaguna wixii ay samayn karaanba way samaynayaanoo ilkaha iyo cidiyahaba way ku dagaalamayaan. Marka in laga sii baaraan dego oo loo diyaar garoobo, already tira la eg oo fiican waa la hayaa oo guddoomiyaha lagu doorto, inaana la sii daahin oo doorashada la dedejiyo oo weliba online haddaana laga waaya inay si cad oo muuqato caalamku ay u arkaan in doorashada ay u dhacdo baanu kula talinaynaa, si aanan macnaha carqalad iyo been ayna nimanka ayada wax riisana u helin. Taasi waa mid. Midda kale, waxaa laga yaabaa arrimaha nabadgelyada carqalad ahna inay abuuri karaan baa dhici karta, maxaa yeele connection badan bay leeyihiin. Arrintaana ciidamada nabadgelyadu inaynan isdhiganin oo ay weli standbaygoodii ku jiraan. Taas tan kalena waxa weeye laba erey oo af Soomaaligii laga dhex qaaday oo xaquuqdii labadaa erey way dhumeen, sabab lagu limeeyeyna ma garanayno, laakiinse kacaankiibaa isticmaali jiray. Maybe kacaanka naceeb ay u qabaan darteed ayuunbay labadaa erey macnaha shaqadii looga joojiyey. Labadaa erey in la soo celiyo, maxaa yeele waa laba erey oo af Soomaali oo qurqurux badan oo weligoodba jiri jiray oo kacaankaba ka horreeyey. Kacaanku wuu isticmaalay uun, annaguna hadda waa u baahan nahay. Laba erey bay ahaayeen. Mid waxaa la yidhaahdaa qofku markuu khudbeenayo madaxweynuhu ama se dee dhammaanba macnaha dadka mas-uuliyiinta markay khudbeenayaan, marka bulsho buu dhihi jiray, bile ayay dadku dhihi jireen. Bile macnaha ninkii dadka bilayey ayaa madaxda la dhihi jiray, dadka adaa bilaya macnaha Bilidda qurxinhaya.
Sax.
Marka dadkuna isaguna bulsho ayuu dhihi jiray bulshada markuu magacaabo. Ereygaa erey qurux badan weeyo, in la soo celiyo oo shaqadiisii lagu soo celiyo wey. Ereyga labaadna wuxuu ahaa, haddaan laga waayinay, jaalle hebel. Ha, jaalle, jaalluhu waa wax qurux badan. Jaalle haddaad maqasho waa saaxiibtinimo, wax saaxiibtinimo ka sii fog wey weliba, oo macnaha jaallahay hebel, hebel waa jaallahay haddaad maqasho waa saaxiibtinimo qodo dheer weeyo.
Waa garta.
Ummadda Soomaaliyeedna waa isu jaalle, waa isu jaalle, dadkoo dhan baan iska jecel lahay. Sidaa darteed jaallahaasna in la soo celiyo, jaalle madaxweyne, jaalle ra-iisul wasaare, jaalle hebel wasiir, jaalle hebel, jaalle hebel, arrintaa ayadaana labadaa erey ma xaquuqdoodii in la soo celiyo. Arrinta ka soco marka, ku soco ugaas.
Insha Allah waa labadaa ereyna waa soo noqon doonaan, Soomaaliyana way soo noqon doontaa insha Allah, saan rajeynayno. Carab iyo cadowga Soomaaliyeedna waa laga guuleysanayaa. Nin kasta oo daba dhilifa ama carab u jaamaynaya ama cadowga Soomaaliyeed gacan saar lale, insha Allah waa laga guuleystay, haddana waa laga guuleystay, hadda kadibna waa laga sii guuleysanaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaynu xidigaa inay marto Soomaaliya insha Allah.
Aad iyo aad, alxamdulilah, insha Allah.
Marka kolley dowladdan waa feejig tahay, waxyaaba badan waxaad moodaa inay indhaha hadda kala hayso, inay wax badan u fiirsan doonto aad moodaa.
Aad iyo aad.
Waxaan filayaa marka khiyaamo dambe iyo wax dambe oo lasoo dhoobdhoobo oo Imaaraad iyo waxa uu wataa ay soo dhoobdhoobaan inaanay shaqaynayn.
Aad saasaan rajaynaynaa in la foojignaado, ilaan waxa weeye wax dhib kasta oo dhaca waxaa la rabaa inaad tababar ku qaadato oo aad soo jeedo. Waa xilli adag. Weliba waxa weeye markii cadowgu markuu banaanka kaa jiraa la iska xagga la isaga celin karaa, laakiin cadowga markii lagu isticmaalay oo dad la qortay oo xubnaha ka shaqeeya oo xafiiska agagaarkaaga jooga oo dhan ay u shaqeeyaan, ay cadowga u shaqeeyaan, hurda ma jirto. Wax kasta ha xag iyo xaggaba, gacantaada midigta iyo bidixda inaadan midna aaminin wey.
Insha Allah, insha Allah waa guul Soomaali, guul bay insha Allah, guul bay gaadhay, waana soconaysaa guushu. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxa yaan la idinka horkeenin dowladdiina, sidaa dowladdiina hareeraha uga istaagi lahaydeen, gacmaha u qabsan lahaydeen, ula shaqayn lahaydeen, idinkoo isku wada duuban dowladdiina gacmaha qabsada. Madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan waa khadar la inoo soo diray, gacan ha la siiyo, ha loo istaago siday waddanka meel u gaadhsiin lahaayeen, horumar u gaadhsiin lahaayeen, aan u wada istaagno. Cadowgu waxay isku dayayaan inay inaga hor keenaan. Hadda ka hore waa la isku dayey oo waxay bilaabantay sheekadaas maalintii Qalbi Dhagax maalintii la dhiibay. Waxaa la sheekadaas waxay ahayd sheeko la isku nacsiinayo.
Aad iyo aad. Mishin bay ahayd la sameeyey.
Madaxweynaha Ha, waxay ahayd filin La sameeyey buu ahaa oo mishin ah oo loogu talagalay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha lagu nacsiiyo shacabka.
Aad iyo aad.
Taageeradii shacabku inay lunto oo dowladdanu ay taageerada shacabku ka luntaa loogu talagalay. Filmo kale oo badan oo
Ha, Ibraahimow, waan ku soo qabanayaa hadda, waan isku fiirin inaan ku soo qabta ninkan markuu ka baxo, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, filmo kale oo badan oo la isku dayey oo fashilmay way jiraan, kuwo dambe oo badanna waa la isku dayi doonaa. Marka waa inaynu shacab iyo dowladba ka feejignaano oo wax alaale wixii cadowgeenu isku dayay oo laynagu nacsiinayo dowladdeena laynagu kala fogeynayo inaynu isku meel uga soo jeesano insha Allah baan ku boorinayaa shacabka. Dhalinyarada, siiba dhalinyarada, waxaan leeyahay adduunka dhalinyaraa shaqaysa, dhalinyaraa wax qabata. Waddan walba waxa weeye wadamadan horumaray waxay horumarka ku gaadheen waa maskax iyo muruq iyo maalba dhalinyarada wax ku qabata. Ha la garab istaago dowladda, dhalinyaradu ha garab istaagto. Sidii dowladdaas hore ugu socon lahayd aynu ka shaqayno, dib u socodka iyo inaan warkiisa qaadan baan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay inadeer, aad baad u mahadsan tahay aragtidaada saliimka, aad baan usoo dhaweynayaa. Waad mahadsan tahay. Kuwaan bal dad kalaa soo qabsanaya.
Fanaanad qaran baa iiga muuqata meesha ee fanaanadaana soo qabo, Yaasmiintiina ay ugu qoran tahay.
Ya insha Allah, insha Allah.
Haye, aad baan ku salaamayaa.
Ay, salaamullah.
Salaam.
Allow adan xumaan haddaan ala laga waayinay. Qof alla qofkii in lasoo qabata u baahan waxaa la rabaa in uu soo galo, in uu intuu ka baxo soo galo, si uu macnaha inuu soo codsado camal no. Hay. Ha, okay. Cusmaan wuu soo qabsaday mar hore. Waan gartay. Ilaahay bay tiisa tahay. Fariintan inay dadka gaadho weeyo. Hadda waxaan u malaynahayaa, sug hadda qofkaasaan soo qabto, soo qabso hadda. Ibrahimow, soo qabso hadda.
Waad mahadsan tahay aad iyo aad. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta waad mahadsan tahay niyahow, dhowr jeer baan ku dhegeystay aad iyo aad. Adiga dhegeystayaasha waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaa kadib horta waxaan ku horreysiinayaa labadii ereyda sheegaysay. Anigu waxaan dhihi lahaa waqtigoodii lama joogo, halkaasaan ku dhaafayaa. Ta kale dee waxa weeye waxyaalaha hadda dhacay ee Carabta hadda ay noo soo direen waa hub nuclear ah oo kalu ahaa oo Soomaaliya hal mar ilaa lagu gediyo la rabay oo lagu baabi'iyo. Ilaahay baa inaga qabtay iyo dhalinyaradii Soomaaliya askarta ahayd ee meel joogtay Ilaahay waafajiyey. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradana waxaan leenahay soo dhowaada, waad mahadsantihiin, wadankiina baad dhimanaysaa, waan aad iyo aad baan ugu garab taagnay.
Ha, ina Dahabow, waan ku soo qabanaya, waan ku arkay codsigaaga, waan ku soo qabanaya. Waa inaad soo gash, okay, waa inaad gacanta soo taagato weeyo macnaha. Markaad ka sug hadda. Ha, ku soco, ku soco, ku soco ina ha waka sug marka ninkaan markuu ka baxan ku soo qabanaya. Aad baad u mahadsan tahay, ku soco.
Waxa weeye marka waxa weeye waa arrin Ilaahay fashilay oo waxa weeye waxaanan hadda anugu aaminsanahay oo cadba xitaa nimankan afka duuban waxyaalaha ay qaraxa ku samaynayaan iyo dhibaatadan ay ka wadaan inay lacagahaas oo kale oon la ogeyn soo geli jireen waddanka baan anigu hadda aaminsanahay. Waxaa weeye meeshan waxa jooga waa Soomaaliya, Soomaali oo eke oo Soomaali oo eke la adeegsanayo. Marka waxaan leeyahay waa furihii ugu weynaa ee dhibka Soomaaliya lagu waday oo maanta la helay weeye. Marka dee dadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed, waxaanu ugu baaqaynaa nimankaas Carabta ah inay say tahay ula tacaalaan, safaaradooda iska saaraan, ciidamada ay tababarayaan ka baxay bannaanka inay ka maraan. Ilaahay baa arsaaqda bixiya. Guri inaan raacno maanta Soomaali inooma aha, taasi waa mid.
Ta kale waxaan leeyahay dadku adduunka hadduu wax dhaco, hadda Imaaraadka laftiisa waa eedaynaynaa, Etoobiyaan eedaynaa, waxbaan eedaynaa. Waxaa la isweydiiyaa wax hadduu dhaco waxani muxuu dhacay ma lasma yidhaahdo. Waxaa wanaagsan sababtuu u dhacay maxay tahay inaad dib loo raacaa loo baahan Waayo waxa guri xidhan haddaad hadda timaado quful ka laalaado, muhiimad waa inaad furihii raadisaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad tidhaahdo gurigii xoog baan ku furayaa, dee kuu furmi waayo, dhibaato badan baad kala kulmaysaa. Marka walaalle waxa weeye Soomaaliya furihii weli lama raadinin, nabadgelyadeeda furaheeda weli furihii lama raadin, waa aragtidayda. Furaheeduna waxa weeye dulmiga iyo dembiga aynu gallay waan ognahay.
Bashiir Sheekhow, waan ku soo qabanaya. Waxaa kaa horeeya inaad dahabaa kaa horeeya, adaa ku xiga insha Allah.
Waxya.
Ku soco.
Waa soo koobi doonaa insha Allah. Marka walaalle dembiga ay Soomaaliya ilaa Lowyacadda ilaa Raskamboone ay gashay waan ognahay, dhibaatada ka dhacday isku geysatay waan ognahay, qofka inta dulmi dad lagu dilay waan ognahay. Dadkaasina waa addoommo Ilaahay weeye, Ilaahay baa lahaa dadka la leynayo bilaashka lagu dilay oo Soomaaliya isku dishay xaqoodii mee. Ilaahay qur-aan buu inoo soo dejiyey, aayadda qur-aanka waxayna leedahay isdilina, waan isdilaynaa baan ku bedelay oo waan isdilay.
Waa runta, adaa ka horeeya, adaan soo qabanaya insha Allah, adaa ka horeeya, waa runta, waan ogahay.
Marka waxaad moodaa qur-aankiiba inaan intiisa badan daba marrayba. Marka waxa weeye walaalle waxayna haystaa waa dulmi aynu gallay. Waxaa loo baahan yahay Soomaali inay iscafido keliya, intaas furaheedu waa inta.
Aad baad u mahadsan tahay, waa inaad iscabjina weeyo.
Soomaali inay
Aad baan u mahadsan tahay aragtidaada saliimkaa.
Marka intaas aan kusoo gabagaynaya, kolley waqtigaa kuu gaaban. Asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay inadeer.
Haye haye.
Ha Bashiir gartay, soo qabsa marka. Ilaahay bay tiisatay labadaydaa ereyaan la ilaawan, jaalle iyo bulsho, labadaa erey in la soo celiyo way xaquuqdoodii. Arrintaa ayadaa waa in laila dacwoodo oo haddaan laga waayinay social mediahana la soo geliyo, khaasatan dadka social mediaha jooga inay isticmaalaan wey. Jarkana ku tuuro. Dhegedhegihii baan iska bixinay. Ha, Ilaahay bay tiisa tahay, labadaa erey ha layla dacwoodo, waa in la isticmaalo. Adaan ku soo qabanayaa inaad adaa ku xigay markii uu telefonkaaga jiifi. Bashiirow, telefonkaaga jiifi. Inaad dahabo ayaan eegaynaa. Weli Bashiir baa ku jira. Inaad dahabow, intaad baxdo ku soo noqo, maxaa yeelay kaamirahaagu ma codsigaagu ma muuqdo. Ha wak maya, Cabdi weeye kaas. Ma muuqda kaamirahaagu, intaad ka baxdo ku soo noqo. Cabdilatiifo, waan arkaa gacanta adiga way kuu taagan tahay. Wuu ku shaqeyn waya adiga. Bal mar kalean kugu ceelinayaa Bashiiro, telefonkaaga jiife. Kuma shaqeynayo. Okay, Bashiirow, kuma shaqeynayo. Marka Cabdi baan ku xiga. Cabdi oo soo qabso adiga marka inuu kusoo galayaan u malaynaya. Maya, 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 Waryaa ina khadi awa ina Dahabow, qabyaalad maa wallahi kuma soo galayo. Ma I don't know sababta waxa keenay. Maba calaa maba muuqadaba inaad kaamirada soo gasho weeye horta. Marka kuma jiro, ma soo geli kartid. I don't know why. Waa inaad ka baxdo ood ku soo noqoto wey, si kaloon kugu soo qaban kara male. Maxaa yeelay waa in la helo horta fariintaada codsiga in la helo wey, sidaas baa lagu soo qaban karaa. Bashiira wuu kuu shaqayn waaya adiga. Ninkaan inuu u shaqayn doonaa aan u malaynaya. Ay, ku soco, ku soco. Wuu kaa go'ay xoogahoo. Waxa weeye waxaan u malaynahayaa wifi-ga ayaa kaa qariban baan u malayn. I don't know. Ha, ina ku soo noqo, ina Khadiij. Ha, waa kaa ina Dahabow, ina Khadiijaan kuleeyahay mar kasta.
Oo waa ku salaamay marka koowaad, ma garatay?
Ku soco, ku soco. Waad haddaad aragtay dee waad furtay, haddaad si fiican u soo gashay.
May maqlaysaa? Horta sideedaba meel fog baan ka soo hadlayaa, meel fog baan ka soo hadlayaa ilaa maanta dad kale soo meel fog baa dad kale soo qabanaysay. Anigu waxaan ahay daraawiista dhabta ah, waxaan joogaa gobolka Sool, Laascanood baan joogaa. Sideedaba Soomaali wanka kaga jiraan, ma garatay?
Ah.
Horta anigu Laascanood baan joogaa, nin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaali u dhimanaya, dalkiisa jecel. Maanta Soomaaliya aniga waxbay qaban baan jeclahay oo rabaa inay horumar gaadho, ay dalkiisa sideedaba ay horumar gaadhaan, oo maanta ka Muqdisho ku dhinto waa walaalkay, waa dhiigaygii, inay maanta horumar ay gaadhaan baan jeclahay. Dalka intaas madaxweyne ay soo martay Siyaad Barre kabacdi waxay soo martay dalku intaasoo madaxweyne Siyaad Barre kabacdi Xad Sheekh baa qabtay, Sheekh Shariif baa qabtay.
Aad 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 baan u ogahay anigu.
Dalka labada waxay u qabteen ma jiraan. Farmaajo iyo Khayre waxay qabteen cid u qabatay ma jirto. Dalka dadka lacagta ku fadaraynaya, war lacag waxaa ma sheegtaan in leena oo adduunkan waa laga tegayaa. Oo maanta ka dhimanaya waa walaalkaa, waa ka qaraxan aad u geenaysa waa walaalkaa, kaad qarxinaysa waa walaalkaa. Oo anigoo Laascaanood joogaa dareemaya, adigoo jooga, adigoo Xamar jooga, sidee u dareemi weydaad lacag ka dordororsanaysaa? Oo waxaan leeyahay inuu Ilaahay ka baqo oo walaaladiin weeye dadkanu. Soomaaliya maanta waddadii horumarkay ku tallaabsata wa ka daaya waxaanaad ku wadaan. Soomaaliya maanta waddadii horumarkay ku tallaabsatay, Farmaajiya Khayra Ilaahay inoo soo diray oo waddadii runtahaa saaray. Maanta anigoo Farmaajo waxba ii qaban baan jeclahay Farmaajo inuu dalkiisa hooyo wax u qabto. Farmaajo anigu iyo Farmaajiya Khayre maanta dalka waa madaxweynihii koowaad Siyaad Barre marka laga yimaado ee lug ku mara ilaa Garow ilaa Kaalkacyo ee ku mara lug weeye intii Siyaad Barre laga yimaado. Wadaacadda eega oo maxaad rabtaan? Wixii aad soo martay soo xasuuso, dhibaatadaad soo martay soo xasuuso, wixii kugu dhacay soo xasuuso. Ma bilaa qalbi baad, ma bilaa dareen baad? Maanta anoo Laascaanood joogaa dareemaya, adigoo Xamar jooga ma lacag baad jecesha? Oo waad oged shalay waxaa lagu qabtay lacag intaasoo bilyan baa lagu qabtay Laascaanood. Wasababtu waa lagu qabtay Xamar, wasababtu waa maxay? Waxaad rabtaa lacagtan inay dalka lagu rogo miyaa? Oo lacag Xamar sheegto oo Soomaaliya lacag Xamar sheegto. Dagaalada soo martay waad ogtihiin. Maanta dagaalkaad soo martay intii ay Xamar saa u rogmay waad ogtihiin. Wa Ilaahay ka baqa, wa Ilaahay u noqda. Wa maanta anigoo Laascaanood joogaa ku faanaya shantayda Soomaaliyeed, inuu Ilaahay shanta Soomaaliyeed isku xidho oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn shanta Soomaaliyeed way ku faanayaan, weligoodna way ku faani jireen, haddana way ku faanayaan. Dadka Soomaali diidka waxaan u sheegayaa, Soomaali diidow waa la iska kaa qabanaya. Soomaaliya cadowgeedu waxba meelna kama jiro, way u dhowya, waxba kama jiro, way u dhowya.
Yaasiino, ha Yaasiino, waan ku arkaa, waan ku soo qaban doonaa.
Afarta gees buu ku xigaa Soomaaliya cadowgeedu. Soomaaliya cadowgeeda afarta dhinac ugu jira waa Kenya, waa Imaaraat, waa Sacuudiga, waad garanaysaa, waa Somaliland weliba waa ku daraya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Soomaaliya weliba waa cadowgeeda. Soomaaliya cadowgeeda wuu badan yahay. Waa Imaaraadka, waa Kenya, waa Sacuudiga, waa Somaliland weliba. Dadka Soomaali diidka oo Soomaalida neceb waxaan leeyahay waa shantiina Soomaaliyeed ku faana. Shanta Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Dagaalkii waa laga soo gudbay, dagaalkii waa laga soo gudbay. Maanta anigoo Laascaanood joogaan leeyahay shanta Soomaaliyeed meel kasta guul, Ilaahay Soomaaliya ha mideeyo.
Meel kasta waxaan leeyahay dadkii Soomaalidiidow, Soomaalidiidow, waa laska kaa qabanaya, cadowgaa waqtigaagu u dhamaada. Soomaali waxaan sheegaya dadka weliba Xamar jooga ee Soomaaliya raba inay dalka rogaan.
Soomaali diidow silac u dhimo.
Soomaalidiidow, dadka Xamar jooga waxaan u sheegayaa dagaalkaad soo marteen soo xasuuso, ku seexo, kusoo toos, wixii kugu dhacay kusoo toos, ku seexo, kusoo toos. Ma bilaa dhiig baad, ma bilaa dhiig baad, dhiiggii miyuu kaa maqan yahay? Sababta aad ku dareemi weydo shantaada Soomaaliyeed oo inaad dalkii waxaad soo martay, xabadihii dhacayay, qaraxyadii dhacayay, miyaadan dareemin oo kusoo kacay?
Ha Cabdiyow, waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanaya.
Miyaadan ku dareemeyn dhiig? Miyaadan dhiig lahayn? Waad seexataa, waad soo toostaa, miyaadan caqli lahayn inaad miyaadan wixii dhacayaad ogeyn? Waa Soomaaliya, waa Khayre iyo Farmaajo, waa khayr Ilaahay inoo soo diray, oo waxaan wadaan joojiya. Oo anigoo maanta Sool iyo Sanaag iyo Cayn taagan jooga baa waxaan ku faalayaa shantayda Soomaaliyeed. Wixii Soomaali diidan yaa Ilaahay cadaabta,
Ha Cabdilatiifo, waan ku soo qabanaya Cabdilatiif.
Ilaahay cadaabtaa ku rido. Wixii Soomaali diidan Ilaahay cadaabtaa ku rido. Soomaaliya waa shan, waa shanta inay gacmaha isqabsato waan jeclahay. Cadowgaaga waad ogtahay, cadowgaaga waad ogyihiin, waa cadowgiina way nagu farxayaan, waa cadowgiina khilaafkan aad isku haysataan maanta wayna arkaan, way nagu qoslayaan, way nagu soo toosayaan. Waa lacag xamushata, lacag baa hunguri baan, waana hunguri. Ilaahay hunguriga inaga tuurbaan, wixii hunguri ku dhaqmow. War shantiina Soomaaliyeed ku farxa oo ku qos, cadowgiina way nagu qoslayaa markasta. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, shanta Soomaaliyeed Ilaahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa shanta Soomaaliyeed Ilaahay ha ku mideeyo, ha mideeyo. Waxaan leeyahay maanta Xamaray waad ogtihiin waxaad soo marteen, qalbigiina ha ka saarina, qalbigiina ha ka saarina waxaad soo marteen, wax kasta waad ogtihiin.
Aamin, aamin.
Maanta Sool iyo Sanaag isagoo Farmaajo waxba u qaban buu maanta laga jeceliya shanta Soomaaliyeed ay rabaan inay Soomaali sugaan intuu kasoo dhammaanayo Xamar, intuu kasoo dhammaanayo ay sugayaan markasta shantooda Soomaaliyeed ku faanayaan.
Allah
Shantayada Soomaaliyeed waa ku faananaa, waana jecelna. Reer Laascanood haddaan nahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddaan nahay, shantayada Soomaaliyeed waa jecelna.
aad iyo aad.
Wixii Soomaalida diidan, weliba Soomaalida wixii diidan ee Soomaaliya, weliba Somaliland, waxaan leenahay Ilaahay waxaan ii barinay daa walba dadkaada idin waa naqaanay. Ilaahay awalba waxaa cugdad xun baa iigu jirto Soomaaliya ku necebtihiine. Reer Somaliland waxaan leeyahay cugdad xun baa iigu jirta, Ilaahay cugdadii xun iigu jirta Ilaahay iga saaro. Soomaaliya waa shan, shanteedu waa midaysan tahay.
Waryaa Nuuxow, Nuuxow, waa ku soo qabanayaa, diyaar garow.
Dowladda un baan haysanaa, dowlad kale ma haysano.
Intaad meesha ku caytami laheed hadal noo soo ima oo hadal, waa ku soo qabanaya wallahi.
Anigu waxaan leeyahay shanta anu
Garaad, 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 aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalkaaga, hadalkaaga
waayahay inaad waxaan kusoo gabagabeynaya inaad adoo raalliya, waxaan kusoo gabagabeynaya adigu waad mahadsan tahay 100%, laakiin Daraawiishta Soomaaliya wanka kaga jiraan waa inaad soo qabataa wixii Daraawiishta weliba Dhulbahantaa, waa inaad degdeg kusoo qabataa. Waa boqortooyada Daraawiishta wanka kaga jiraan, waa dalka u soo halgamay.
Insha Allah, insha Allah, igu hadlee.
Wixii Soomaali diiday, wixii Soomaali diidanow dhac. Ilaahay waxaan kuu beriya, waad mahadsan tahay saaxib.
Aad baad u mahadsan tahay garaad. Ilaahay bay tiisa tahay. Marka aan eegna waxa kaamiraha ku jira. Okay, Naasir waa ku jira, Yaasiin de Naasir baa kaa horeeya. Yaasiin oo sugan hadda marka Nuux Yaasiin baa ku xiga marka. Hala soo gaabiyo, qofkii soo galo soo gaabi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamay, guddoomiye.
Aad baad umahadsantahay, waa kaa qaaday.
Haa, niyo wiilkii horena waan daawanayay kolley dee horta aflagaadaduna ma yaro wanaagsana, ma garanaysaa?